Nabadii caan aynu ku ciidno. Ciid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waa barnaamijkeeni gaarka aynu ugu talagalnay salaamaha ciidda iyo shaqaalaha Radio Kulmiye. Ikhroy, soo dhow. Ciidan inkastoo ciidda buskudka aysan ahayn, aniga xabad buskuda lii dhiibay, laakiin hilibka waxaa la dhiman yahay kusii sugaa liidha xabadka buskudka.
Ayaan low, iyadoo 4 saac la maraayo. Horta dhegeystayaasha waxaan leeyahay ciid wanaagsan, soo dhawaada. Laakiin iyadoo 5 saac lasii maraayo inaad tiraa saacaddan hilib ma cunin, kolley iyada naftigeeda godob lagaa galay inay taan u arka aniga.
Waxaa la lahaa mataq hore Soomaali waxay u tiri ninkii seexday siciis dibi dhal.
Waa garta, anaa seexdaad leedahay marka.
Ha, laakiin raaca dambe aa ku jira sababa. Ciid wanaagsanaa mar kale mar kale dhegeystayaasheena Radio Kulmiye, maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa.
Intaasaa kaa badan, intaasaa kaa badan.
Barnaamijkan gaarka ah waa barnaamij aynu ugu talagalnay guud ahaan shaqaalaha Radio Kulmiye.
Hahe. Hahe.
Markaan fiirino aan leenahay shaqaalaha Radio Kulmiye, shaqaalihii wada joogaan, waa la is arkaa, laakiin salaamo markaan leenahay waxaan rabnaa inay maanta dee waxyaabo badan oo qarqarsan inaan soo bibixinaan rabnaa dadka, laakiin waxaa umaleyan keliya inay salaan keliya meeshan loo imaaday.
Hahe. La fashilo.
Salaan keliya meeshan ma jirto.
Ayaan low, dad badanaa afeef iisii dhiibto, ma fahanta, aa yidhaahda yaa laygu fogaan.
Yaa hayaa lahaa adi hayeedshaa hayaa leedahay bis qofka
Waxaa leedahay marka haddayba mar mikrofonka qabsadaan ballanka waa laga baxay.
mar haddii meeshan haddii laguu soo fariisto, haddii mar meeshan laguu soo fariisto, go'aankadaa iskale garsooraa tahay, xukunka waa ridi adi.
Hada wasalaam, adaa kuu daaya waxaas.
Waayahay, farsamada waxaa noogu jiro saaxiibkeen Salaad, sugaan kala duwan oo ciidda noo soo socota.
Hahe.
Saaxiibkeen Bootaan Xidiga inta fadhiya wuu isboojeynayaa, laakiin cid ka yeelayso.
Waa dareemaa dadka afeefta dhiibtuu kamida Bootaan waxaa, laakiin mar hadduu ayaan la yiri waxaa waa mar haddii mikrofonka la qabsado wax la qarinayo ma jirto.
Ha,
Hada wasalaam, warkaas waa dhan.
may gabdhaha indhaha u shidanayaan moogtaha.
Haa.
Keliga hadda ahaan lahayd waa lagaa daadsan lahaa, laakiin hadda bes waa anaa fadhiyo. Soo dhawo Bootaan.
Adaa hada wasalaam.
Waa dhawahay Ayaana iyo sidoo kale Iqra, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Saaxiibada KNN waxaan leenahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan.
Wanaagsan mar kale iyo mar kale. Iqrahay gudaaya.
Ninkaas aniga igu daa.
Hadda anoo idiin jeedo aa ii tashanaysiin, waxaa leedihiin u daayaa masaajid.
Aad iyo aad.
Inkastoo ayaan low ou ninkaan iga sii afeefto, aniga inaan adiga kuu daayaan jeclaa, maadaama aanan wax badan ka qodqoda karin, adigu gal.
May.
Dhib ma lahan kolley. Hurda waxaa la mataqaanaa haddii dadka biniaadamka ah ay noqoto in wax la gaarsiiyo oo la yidhaahdo midida gacanta lagu haayo iyo midda dhulka taalla tee wax lagu gaarsiiyaa, qofku wuxuu dooranaa midda dhulka taalla si uu cimri dheersi uga helo inta uu lasii doonayo.
Intaas lasoo
Aad aad iyo aad.
Ha, hadda labadiina marka ii
Marka
intaa isu kaari ridayna, marka adiga meeshaas jaanisaa ka heleysaa.
kala roonidiin
Dhib ma laha, anaa kugu bilaabaya ayaanla, maadaama
intaas.
hay hay
uu yiri adaan kuu daayay. Bootaanu, soo dhawow.
Waa dhowahay, ciid wanaagsan saaxiibada meel walba aad joogtaan. Ciidan horta waa ciiddii hilibka. Saaka hadda ayaan la waxa maqlaya hadda dhahayo anigu hilib ma arkinin ilaa iyo hadda, laakiin aniga hadday noqoto saaka markaa soo kacay ilaa hadda waa waday meel aa soo maray saa ma laha kas kalena waa ii dhiman tahay.
Waa garta. Hilib cunoole ku jirta.
ilaa ninka waxa uu leeyahay halay fasaxo waa neefs mikrofonka ay dhibay. Ninka waxa uu leeyahay ilaa ninka haftaangiya u tiirsan
Meeshaas option kale aan ka fahmayo, maadaama adigu ilaa weli aadan wax cunin, ninkan sidkaaga inuu qaatana waa ka fahma meeshaas.
aan kama tajiima idiis.
Oo
Dhib ma laha, maadaama ninka uu afeeftay intaanan barnaamijka bilaabin oo dardaaran tiro badan dhiibay, waxaa waay xoogaa waa u qafiifinaa.
Waay haye
yani sababta u dardaarmay waxaa kamid ah mataqaana in weli ay ii muhiim yihiin boosas kale oo waqtiga ay haayo.
Saysan kaaga buuxsamin marka aadan culeys u dareemin.
ma dharagdhacsatid yaa
Waqtiga ahayo macnaha waxaan rabaa in aan ka gaaro meelaha kale oo ii harsan, maadaama saaka ah dhowr meelood soo maray, haddana dhowr meelood oo kale in haddana gacanta sii mariyo. Mogtahay fursaddan lama helo mogtahay ayaan ciidan ciidda hilibka waaye.
Aad gacanta sii marsiiso.
Inkastoo saaka adiga aan buskut kaaga jeedo.
Ma ayaa la saaka waxaa waa iidan wuxuu ku qalday iidmahii kale u maleynaa koley.
Ciidihii kaloo malaha ku qalde
Haa.
qofka ii dhiiba asaga waay qofki inta hilibkeyga soo cunay oo buski.
ma sheegaya marka.
Bootaan, inaa iska qabato waa jeclaalahay, sababtoo ah ninkan xaqaagii uu gurubsaday, afeefna uu kula soo fadhiisto, haddana weli wuxuu kuusii taagan yahay boosas badanaa ii yaallo inaysan iga buuxsaminaan rabaa su-aalaha laga khafiifiyo, laakiin ka yeeli mayna intuu cunay iyo sidkaagii isku darsaday waa ujeedaa.
Aad iyo aad. Rag badanoo caloosha ay taagan tahayna hortayna marmarooyaan. Yaa ay iqra gudagal
Bootaanow, maanta waa maalin ciida qurux badan, dadku ay wada faraxsan yihiin. Yaad si khaasa u salaamaysaa adoonan waxba reebanin, waxba meermeereysanin? Iscaddee.
Si qaas waxaan u salaamayaa dhegeystayaasha KNN.
toosa.
Anaga waa salaamayna taas.
Ayaan loo ninkaas jarkaboodu nala ciyaar ma la dhihi karaa?
Hadda ani su-aal ay weydiisan mogtaha haddii si qaas u salaamaysaa lay dhahay, cidda aan sida qaaska u salaamaya waa sheegay.
Dhib male, dhib male. Maya, kolley waxbaad qarisay,
Haddaad dagaal kala rabtiin, hadda hadaayta waa idin arkaa inaad tashanaysiin, soo wada baxa.
Maya, haddaa dagaal rabno ayaan la kugu dayn lahaa. Waa anagii inta isu kaa wareysanay buug naxariista kuu fiirin uu yiri ayaan le adigu gal, maadaama ninkaa uu dardaaran hore dhiibtay. Marka haddaa anaga kuu tashanayno ayaan lan kugu sii daan lahaa.
Hay, ehelka, qaraabada, hay gudagal.
Horta waxaa idin weydiinaa labada qof oo barnaamijkan daadihiiso, iyagu qof qaasa ma salaamaan miya?
Ya. Hay,
Bootaan su-aalaha uu soo laabanaynaa, markaana waxaa u celinaynaa Salaad farsamada.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Hay, Iqra.
Bootanow ama meermeereyso.
Looba isla hayay waxay tahay waa lasoo laabtay.
Iloosha ma jirto. Niyo iloosha ma jirto. Maanta waxaan meesha loo soo fadhiistay in la iscadeeyo. Dad badan waxaa waaye xogahooda la fashilo.
Aad iyo aad.
Aa loo soo fadhiistay.
Inkastoon ogahay in dad badan ay diidi doonaan inay wax fashilaan.
Cid ka yeelaysa ma laha, inkastoo adiguba kow ka tahay oo aanu dareemayno weli inaad meermeerinayso, cid yeelaysa ma jirto haddana.
Cid yeelaysa ma lahan. Gudagalo horta su-aasha ay weydiisay oo ayaad salaamaysaa dhammaan horta ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, kasii gaar ahaan ehelkii iyo xaafadii iyo waalidkii iyo walaal intaba, sidoo kale bahda KNN halkaanaan ka salaamayaa. Su-aashii si qaas ayaa u salaameysaan, ani waa hormariyay taas.
Ayaa
Waagaa yar horta macalinka dugsiga ma salaami jirta? Maabelada carruurta marka ka qayb geli jirta, yaa salaami marka lagu dhaho?
Maya.
Macalin dugsiga ma salaami jirta? Ma ku jirta dadka macalin dugsiga salaami jiray? Saxarshaweys.
Bootaan macallin salaam waaye.
Dadka waagii ay yaraayeen macalinka xarashka u haya ahaa, laakiin waa dambe uu qur-aankii aan dhameeyey yaa fahmay macalinka qiimihiisa. Inta badanna ardayda saas u badan yihiin oo intay xoogaa yaryihiin ay dugsiga ku jiraan macalinka waxay u arkaan cadaawad kale, laakiin dibaa laga fahmaa faa'iidada macalinka iyo sidoo kale inuusan mudnayn sida ay iyagu dareemayaan xilligaas.
Waa ka qalaynayna Ninkan xaaslayaala meeshaan taagan kow dheh, kuwaasa adiga ilaa iyo gadaal aan u tagaynaa.
Bootaan
Kuwan waa ka kuwan shabaqyadooda badan, luuqluuqooda badan, Waa u qalaynaynaa kuwan.
inuu ayaan la ku baarnaxo. Iyada naftigeeda waa option kale. Ma filaynin aniga, isma dhahin ayaan la u baarnaxi doono ninkan. Nin hoos maa waxu sheegta.
Qashaa liisiiba hadeertaane.
Already.
Ha.
Iyo hawsha socoto iyo waxaasoo idil wax oo ayaanle iyo emelegayaan le.
Waa qabtaa. Marba hadduu garsoorki dhaa waa ka qalaynaynaa. Waxaa waaye kadaba hadal ma leh.
Ka qalay, ka qalay. Waxaan ku xijinaynaa marka saaxiibkiin waan fasaxaynaa. Waa lagaa xoog badan yahay. Qorshe.
Ninka raaya reer ku yaraa horaa loo yiri.
Qorshe waa laga
Waxba isxanaajin.
Beereed, soo dhawow.
Ciid wanaagsan ayaan le adiga iyo sidoo kale Iqro, saaxiibka farsamada Sanad, dhammaan saaxiibada dhegeysanaya KNN, saaxiibada stuudiyaha jooga.
Ciid wanaagsan.
Dad badanaa dhakan maanta, ma aqaan wax loo dhumanayo. Maalinta ciidda microfonka waa laga dhuntaa, maalmaha kale laakiin waa normal.
Hadda hadda ninkan booskan ka baadiya gabadhan ka celiya jaranjarada u fadhiisanaya.
Laakiin Ninke?
Ninkan Qorshe.
Ninkan saaxiibkay waa Qorshe, ma fahantay? Waa isku ogeyn inaan ka hormaro, maadaama waxyaalo badan maadaama ay dhaafayaan.
Marka fariina usoo diray mar hore.
Ani horta Iguma aaday Iqra inuu jaraanjarada u fadhiisto.
Maya, Iqra anaga damaanad qaadana, waxba ma gaaraan.
Xeeraa keel, xeeraa keel, marba duuri beereed anaa damaanad qaada haadaa wasalaam.
Feerahan waa la isku haleyn karaa weyn, ha ka shakin.
Aad iyo aad, Beereed, soo dhawow.
War dhamaaday.
Iqra sibay idinkaga xishoonaysaa, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Xishoodku waa wax wanaagsan ayaan low. Gabadhu markay gabar tahana dee maba kusii jirtaba. Marka ciid wanaagsan kuleeyahay, Ciidul Adxa.
Ayaan loo sasabaada u fahmay su-aalaha iga qafiifisa camal.
Marka waa mahadsantihiin. Waxaan ugu horeyn
Beereed, horta dad aas inta soo fariisato oo aad salaanta asxaab, ehel, goorma kugu dambeysay?
Niyahow, wallaahi horta maanta oo kale anaga fursad noo tahay haddaan nahay tiimka wariyaasha. Sababtuna waxay tahay in inta badan aanan fursadaan oo kale aanan helin in barnaamij sidaan oo kale ah oo iska madadaalo ah oo dee salaan iyo saaxiibada lagu salaamayo, lagu kaftamayo. Inta badan dee shaqadu waxay u socotaa sida caadiga ah oo barnaamijyada iyo sida normalka.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta oo kale waa maalin iska ciida, maalin farxadeed, maalin iska baashaala. Marka fursadaan oo kale oo aada looga faa'iideystaa oo runtii in saaxiibada, ehelka, walaalaha, qaraabada iyo de qof weliba oo ama shaqo wadaag aad tihiin ama waxbarasho wadaag aad soo noqoteen ama dugsiga xataa maanta oo kale waa la xasuustaa dadkii ardayda dugsigaas la soo barateen. Marka waa maalin weyn, inkastoo waqtiga uu aad noo kulaalaya maadaama maanta maalinta hilibka ay tahay oo maalinta warka aysan ahayn.
Space sii fadhiisana waa leedahay.
Marka wax badan balansi badanaa jira, meelo badan kasoo wacoyaa. Marka waqtiga aada lagu xisaabtamaya, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka ciid wanaagsan aan ku leeyahay mar kale. Waayahay, saaxiibkii qorshe wuxuu leeyahay waa meelo badan laga soo wacoyaa, isfududay, saasa u fahmay.
Waqti ma dhowo. Waqti ma dhowow dhahay.
Waaya, mar kale ciid wanaagsan.
Wanaagsan haya asxaabta, ehelka, qaraabada.
Ugu horeyn waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano iyo inta aan aqoonba iyo inta ay baran doonto waan salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya saaxiibada shaqo wadaagta aan nahay KNN, maamulka sare ee KNN, Abaan Ismaan Cabdilaahi Guure, agaasime Burhaan. Niyo magacyo laka hadaa bilaabo waxaan ka baqa dadka qaar inaa hilmaamo, hadhow ay dhahaan niyo manala dagaashan tahay.
Miis dheer hadhow lagugula soo baxaa.
Manala dagaashan tahay, xaanoo salaam weys oo kale inay dhacdo. Marka dhammaan tiimka maamulka, saaxiibada kale ee farsamada, tiimka social media waa kala qadqaada si aan u kala iloobo.
Cabdifatax khamiis buluug ku dar.
Saaxiibkay ma fashilaya marka inuu qamiiskan ciidii horna wuu wataa, ma aqaan. Xaamid wuxuu dhahaa qamiiskan ciidii horna waa watay. Marka qofka hal qamiis waa xiran karaa laba ciid, wax culeysa malahan, wixiis wuu dhaqaalaysan karaa.
Maya, hadda already ninka waa jaftay inaa ka qalayso maa ka dhigay.
Ayaan baaskaas ayaan la dhiibay, mas-uuliyaddaas ayaan la qaadanaya.
Hal mar beeradow ayaan loo Cabdifataax ayaana dhihaynay beereed markuu soo fadhiistay waxaan isdhahay ayaan loo su-aalo adagu weydiin doonaa. Aftinihanimadiisu inta kugu gatay uu kaa dhaadhacsiiyey.
Su'aalihii lamaba gaarin.
Barafaa naqatay, hal su-aal weydiimaysa hayele ku jirtaa. Already ninka waa ku gatay marka.
Iqra, su'aalihii ha degdegin, weli Waqti fiican haysanaa, waa sheekaysan doonaa insha Allah.
Degdegin adi, Cuud bileyso.
Lama gaarin baa.
Si gooni u sheekaysanayna.
Okay.
Marka waa kaasaa, mar kale ciid wanaagsan leenahay saaxiibada dhammaantood waa salaama. Qoyskayga, hooyaday, waalidkay, abtiyaal, adeero, eedooyin, walaalo, qof qof haddaa u sheega waxaa laga yaaba inay idaacadda dhegeysanayaan ay dhahaan hebel muxuu kaaga tegay. Marka dhammaantood waa wada salaamaya. Ciid wanaagsan aan leeyahay, farxad ku ciida, nabad ku ciida. Runtii maanta oo kale maalin dadka muslimiinta iyo dunida muslimka waa maalin ku weyn waaye oo farxadeed. Dadku inay iscafiyaan, isbooqdaan, issalaamaan, ismarxabeeyaan, farxadda isla qaybsadaan. Dadka danyartaana runtii aad looga warqabo oo aan awoodin inay maanta oo kale farxaan laga farxiyo, maadaama maalmahan sanadkiiba ay mar ama laba yihiinoo oo maalmo khaas oo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintaba ay ku weyn yihiin.
Waaya, dumaashadeena jaamacaddana.
Walaahi jaamacad horta ani mar hore dhameeyey, ayaan hayga degdegin. Aniga mar hore jaamacad dhameeyey. Waaba salaamaba saaxiibada shaqo wadaagtaan dhahay, saaxiibada waxbarashada, saaxiibada dugsiga. Xataa dugsiga kama tegin, wax kale iska dhaaf. Waxbarasho xaggee laga bilaaba? Alifka laga bilaaba dugsiga.
Kuwaas dhan asxaabtii kusoo
Wixii dhan waa soo salaamay. Marka hoosgeliska iidaa hooska sii iyo ilaali, ma garatay? Marka salaan waa taas. Haddaa salaan kale rabtaan dee waa ka wada hadlayna, wada hadala ka furan.
Soo ma Haye Iqra.
Inaan ka wada hadalnaa diyaar u nahay. Ha Iqra.
Maya, ninka dhana garsoorka ka dhigtay hadday aan ku balano su-aalaha anaa adkeenaa marbado intaas kugu ekeysiiyo.
Haye.
Waxaaba Gadaashiisa hadal ima jiro.
Adina waa isdhiibtamabo. Warkaas war fiican waa.
Haye.
Iqra fulayaata.
Ma fulamahay.
Waa cabsatay.
Sababtaa fulayahayna ku sheegaa.
Aniga fiiri, baaska waa kuusii dhiibay.
Waa gartay, adaa fahmaysa ma ilaahay.
Hadde.
Ma bini'aadanka hal
Waa fasaxana umaleynaa.
Ninkaan.
Maybe ninkaan inuu saaka
Ninkaan fasax
Maadaama su-aalo lii waayay ayaan le adinka iyo labadiina su-aal ii weyseen, anigu waa dareemayaba dadka qaar inaan la mid ahayn oo dee nin iska macquul oo su-aalaha qaar aan lagula degdegi karin oo
Waa fasaxan.
Fiiri, ayadaa cabsatay, difaacay ku jirtaa, waxay leedahay hadhow ama adiga lagu Jaamacad ba haddee mar maqashay waa cabsatay.
Ama problem ama ku imaadaa. Sax waa wallaahi.
Waa cabsatay.
Haddaatan waxay la jaamacadda soo wacay iid jaamacadda soo wacay.
Isma lahayn ayaan low anagoo barnaamijka isla wadno ayaan la kuula heshiinaya beereed, laakiin saas way igu dhacday.
Waaya ayaan markale salaam, saaxiibo kale fursad siin doonaa. Ciid wanaagsan ilaa adii qoro dhammaan iyo dhegeystayaasha, ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Waayahay, waxaan siin doonaa Cabdifataax, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Ayaale iyo Iqri iyo dhammaan asxaabta kale stuudiyaha ku sugan iyo inta na daawanaysa, inta dhegeysanaysa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer.
Ayaanlow, Cabdifataax horta markii la dhaho shaqaalaha dhane ee Kulmiye joogo, aniga wuu iga duwan yahay.
Haye.
Sabab kalena maahane, micnahe wuu ugu da'yaryahay. Cabdifataax yariisow aan dhahdaaba aniga.
Micnaha adaa kaa yaraa miya? Haye haye, waa kaa sugay.
Aftaax
Ayaan loo nin weynaata yaa la isfashil, maxaa waaye, wax badan yaa la soo
muraadka muraadaa leedahay markaas muraadka.
Maya.
Muraad maaha, ninkan idaacadda wuuna ugu maskiinsanya, wuuna ugu yaryahay aniga marka la warsado.
Maya, wuu degan yahay, waa kaa yeelaa, laakiin wuu iga yaryaa, ma kaa yeelaa.
Haye haye,
Asiga macarad, asiga
Waa iska kaa celinaa.
difaacu ku aruuray.
macarad. Cabdifataax, soo dhawow.
Waa dhawahay, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer.
Cabdifitaax, hadda asxaabta si kale u barno, waa cameramanka qaybta oo social mediaha ama baraha bulshada,
Ahay.
Aad iyo aad,
editorka muuqaalada quruxda badan ee baxaya ee dadku arkaan mar walba ee Kulmiya ay ka daawadaan, waa ninka diyaariya, qurxiya, farsameeya.
Ahay. Ninka farsameeyo.
Marka barasho wanaagsan.
aad
Adiga dadku asbar weys maaho
Cabdifataax,
aad iyo aad. Waa idinka haya.
aniga ku hadlayna
Cabdifataaxow, inaad dadka ugu maskiinsanta ugu yarta waa diiday, laakiin waxaa kuu cadaynayso ayaa laga hordhici, waxaa kuu cadaynaysa inaad dadka isbari weysay Ayaanlo uu kuu hadlay.
waana laba xaasle ayaa ogaaw, fiiri, laba xaasle waaye.
Taas maxay cadaynaysaa?
Maya, yacni waa liska booba, wuu iga booba ma la dhihi karaa, sababtoo fursada lima siinin.
Waa soo wadi male
Soo dhawow iyo ya waa la guda galay, laakiin waa ugu mahad celinaa saaxiibkii Ayaala.
maadaama uu kuu hadlay.
Maya, taas waa kasoo horjeeda
Ay Cabdifitaax, aan guda galno.
ya.
Haa,
Yacni ani haddaan maxay gacmaha ka hadla, afka inaan ka hadli karina umalaynina, ay ugu soo degdegina wariyaal haddaad tihiin.
May, gacan ma jirto, gacan heshiiskuma hayn. Nin weliba afkiisa inuu waxaa la yidhahdaa uu dadka isaga dhiciyo.
Sooma macnaha waxaa aaminsantihiin dadka, yacni kaamiraman hadduu yahay iyo hadduu farsamayaqaan yahay inuusan hadli karinba, macnaha saasa idinka dhaadhacsan.
Ma maskiinnimadaada lee ka
oo haddaba waa hadloosaay,
Taas iska
dareemay.
haddaba waa hadloosaaye, hadda ku hadlooy salaad ma hadda ku hadlooy.
iloow. Macnaha haa, macnaha waa igu goobanaysiin hadday Cabdicasiis Beereed, yacni Ayaala keliisa loo daayay, Iqra muuday gashay, sababta mataqaana waa weriyaas lahaa, laakiin hadda labadiina.
Maya.
Okay, maadaama Iqra tiri Cabdifataax waa ninka ugu maskiinsan, ugu degan, ugu afka gaaban, ha iska dhici faca waaye.
Micnaha waxyaabo waa ka run, waxyaabana waa ka been.
Okay, maxaan been ku sheegay marka?
Waxaa ka been inaa adag kaa yaraay inaa ku
Okay, waa qaadanay taas. Cabdifataaxow, anoo kuu hadlay oo isdhahaya ninka maamuus maqaam sare u yeel inaa cadowgaaga iyo aragtaada ugu xuma, laakiin mar kale soo dhawow.
Maya. Maya, micnaha
Su'aalaheena gudageleyna.
Horumarkiisaa ka xuntaa, adi waa kaa shakiyey.
Ma ayaan la igu kaadiray anya adi heshiis ayaniyo ninka meesha oo bamka kiciye waa ayaan le, laakiin dhimala anya asaa gadaal ka heshii doone. Soo dhawow.
waa mahadsantahay Iqra, waa dhowahay. Waa kole
Maanta waa maalin ciida, maalin la wada faraxsan yahay.
waa maalintay, yacni hilibka weliba ku dar.
Okay, saaka meeqa meel aad hilib ka soo dishay?
Waxna waa soo dila, waxna waa ii dhiman yihiin.
Weli waa ku dhiman yihiin. Ninka saaka godobkiisa la gala ayaan la waa nabar xaq dar Allah uga dhigo.
Xaafadeyda ha soo agmarin, xaafadeyda ha soo agmarin, wax ku dhiman yahay, xaafadeyda ha soo agmarin.
Cabdifataax, soo dhawow. Yaad si qaas u salaamaysaa maanta maadaama ay tahay maalin qurux badan, maalin Ilaahay kuma daraatay muslimiinta uga dhigan maalin ku suntan farxad iyo maxabo iyo qaraabo salaan?
Waa mahadsantahay Iqro. Dhammaan horta shaqaalaha wada shaqo wadaagnahay iyo maamulka si gaara u salaamaa. Waxaa kaleeto salaamaa waalidiinteyda, asxaabteyda, walaalahayga. Kaya ka tugaya soo xasuusi haddaa kaa rabaa caawinaada.
Wax kale inaa igu darto waa rabi lahaa, laakiin makaa hayi dhib malaha, laakiin maadaama intaas waa ku gab.
Oo yar yahay wili.
Waa yarahay, ha hadda yaraanta waa qaadanaa hadda ha justiga waa yarahay. Su-aashaa soo wada fahansanaa mogtahay, hadda waa yarahay.
Okay, Cabdifataax, waa mahadsan tahay.
Waayahay, markaan waxaan soo dhaweyneynaa Cabdiraxmaan Keyse. Weligaa qufac isku ridaa meeshaan ka isqufacsii ama hindhise iska keen iqraaye.
Su-aal lagu weydiiyaa le waaye. Kaysow, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin Iqra iyo Ayaanle iyo Salaada farsamada noogu jiro. Dhammaan dhegeystayaasha inta stuudiga ku sugan, dhammaantiinba ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid lamid ah.
Aad iyo aad. Ciiddaana waa waxa weeyaan ciiddii hilibka weeye. Dad badan wax waa soo yeedeen, dadna waxa waaye hadday u fadhaanba.
Waa gartay.
Adiga dadka soo yeed ma ku jirtaa mas-uuli waa?
Weliba anigu inkastoona hilibka isku fiicnayn ama been iska sheege. Ee soo dhawow Kaysow. Adigu dadka afeeftana kuma jirtid saakadii hore to yiraahdo su-aalaha laga khafiifiyo iyo dadka aan u maleynayo inay meermeeri doonaan. Waxaa kaa muuqata xoogaa daacadnimo maadaama kugu fogaameyne.
Saasaa laa rabaa yaa
Haa, sharafi karaama.
Waa ku taageersana adiga ayaan adaan taageersana.
Yaad si khaas u salaamaysaa maanta?
Si khaas Laakiin waa laga horreeyay ma oho, maxaa ii dadejinaya? Horta koow yaa salaamay ahayd.
Waa runtaa, isax.
Microphone ma ii diidan tahay?
Hilmaan hadal kuma jiro niyo, waa runtaa.
Haa, isdeji marka. Horta waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta.
Dad badan oo kugu qoslayo oo boonti kuu raadinayay hadhow hadday soo fadhiistaan inaan kaaga aargudo anaa laga rabaa. Ku soco.
Haa, ninkaa microphone ma loogu baran, marka waxaa waaye saasay wada qoslooyin. Waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha, asxaabta, qaraabada, intii waxaan isla soo baranay, inta hadda isla shaqeyno, dhammaan ayagoo isku duuban. Hadhowta mid mid haddaa u salaama waa laga tagtagaa maahano.
Waxaa waaye In lagu qabsadaa laga yaabaa.
Haa, marka dhammaan ayagoo isku duuban, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciideeda kale same iyo barwaaqo Allah nagu darsan. Ayaan waa iska aamustay gabadha imdeyse.
Ayaan le Shabow kaa galay.
Haa.
Ma aqaano, ma la soo dardaarantay, aniga ma sheegi kari.
Maxaa ku daare?
Hawshaas ma fahmin.
Aniga fiiri, haddaan ninkan ku fogaado habeenka xog wareysi asla qabanaa, moogta.
Soo socee.
Waa gartay.
Marka adi laakiin inta badan isma aragtiin.
Waa iga jar amaan. Si wanaagsan, haa, isma aragna.
Saasay tahay.
Farsamada inta badan.
Saasay tahay, laakiin ciiddaa cunsiinaani so case.
Soo wadee, soo wadee, gabadha waa iswareysana.
Mar kale ciid mubaarak.
Ciid lamidaan ku leeyahay. Hay, soo dhowhe, adaa kusoo dhaweynayo.
Ani ma soo dhaweynaysaa?
Ha.
Waaya, ninkan waa fanaan, moogta horta.
Waa mar
Allah kaa cafiyo.
Ya.
ii dhiman.
Ninkan heesuu qaada haddii lagu dhaho hadda xilligan Duhur soo dhaw, ciyaalku waa seexanayaan markay maqnaa codkiisa.
Allah kaa cafiyo. Heesteeda ciyaalka luurdisiyaamaya wax aa ii reebatay ma jirto, adaa iga darlaanka fanaan haddii adaa iga dar.
Kaysow, inaa Fanaanta horta waa ii qarsooneed.
Ha sheegin, ma ihi.
Ani war kama lahayn kulley, ayaan la afkiisa ay igu horeyso.
Asaga ah, aniga waxa waaye shuqul makuli.
Waa garta.
Ha igu eedeen.
Waa iska fogeynaya marka.
Haa.
Ayaan lahay.
Fanaan waaye hadoo ku dhawo, waxaa ka dareemay ninkan sooma dhawo inuu tahay.
Ma balageliyaa heestiisu haya mise waa ka qalinaa?
Ayaan low, aniga warkaaga inuu sax yahay maba u fahminba.
Sax ma ahan, sababtoo ah
Waa la jirtaa marka.
Maya, kaa soo horjeesan maayo, anya adigu heshiis baan dhaha, laakiin uma fahminba inuu warkaagu sax yahay.
Inuu ninkan fanaan yahay ma aaminsan.
Maya.
Saasaa laa rabaa.
Salaad heesta maysaa, Kayse?
Saasaa laa rabaa.
Haye, ma daarnaa?
Salaad ma hayo ku dhahoyaayo, haya ku dhanbe afka ma ogoliye.
Salaad codkaaga ma maqalno.
Anaga waa wada maqloonaa.
Marka inuu orda soo dhow intuu carar lahaa, marka anagaa fasaxeena.
Haa. Ee fasaxa bal khayra qabtiina.
Kayse, Yaa salaamaysaa ugu dambeyntii si gaar ah yaa u salaamaysaa?
Si qaas. Si qaasa horta qof inta soo fadhiisato si qaas wax salaam ma jirtaa?
Maya.
Mise anaa ugu hore?
Dhammaantood way ka wada laalaabtay.
Score jibi.
Iskoor ma jabiya?
Ha, anugu marka horena waa sheeg, waxaan ku irahdaa qof daacad oo inuusan laalaab ku jirin ay ka muuqataa.
Maantana ciid waaye, qof walba maantana waa ciid, dadka dhan idaacadda wada dhegeysanayaan.
Ha.
Aad iyo aad.
Ha, Hadday qoorsagaaro jirto, hadday public tahay.
Ma jabiya? Maya, qorsada ma jirto babalga.
Ku soco.
Nin karmeed.
Anaa u horeeya qof wax salaanto, qof oo wax shay khaas u salaantana anaa u dambeyn doono.
Xitaa hadiyadaad leedahay.
Ma u dambeynaysa.
Iga qora, adma
Ma u dambeynaysa.
Inuu u dambeynayo anaa og.
adma igu soo xig.
Ayaan le ama diid ama yeel, anaa kaa
Adma igu soo xig.
Iqrab aan ka keene.
wataa.
Hee.
Ku soco adeeg.
Si qaas waxaa u salaamayaa Leylo Maxamed Maxamuud, marwadeeda, si qaasa u salaama.
Maasha Allah, dumaashadeen Leyla sidoo kale anagana intaa ka salaameynaa. Waxaan
Aad iyo aad, anaa u dambeyn doonaan kuna, anaa u dambeyn doona.
Anaa huba taas, cid kaa daba hadli karta ma laha. Ayaan la bilaashoo leeyahay qof kale helaya inuusan helayn anaa og.
Iskoorkaas anaa u yeelaa moo? Iqra, anaa u yeelaa iskoorkaas.
Wuxuu anaa ku xigo.
Adigu ku yaala.
Xamid Maxamed Xamid luqadiisa waa badan yihiin.
Anaa sheegayuu dhahay. Ya.
Waa badan yihiin.
Anaa ogba, anaa markaa tagay inay luqadiis badan yihiin.
Haa.
Ya.
Anaa u dambeeya Farxaana.
Adaaba ogbo.
Ah,
Waa saaxiibay.
Farxaana hadda igu soo xigo, Farxaana igu soo xigo, ma ka keenaysiin ballan waay. Ciid wanaagsan dhammaantiin.
Ciid lamida.
Waa hagaag, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ciid wanaagsan, maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna ciidda iyo salaamaha shaqaalaha.
Ahi, Farxana soo dhow.
Waa dhowahay, ciid wanaagsan.
Ciid lamida.
Kula caam wa antum bikhayr. Waa idin soo dhaweynaya, soo dhawaada.
Nama soo dhaweynaysid, annaga adigu soo dhaweynayna.
Maxaa dhacay?
Haga faa'iidaysan intaa mashquulsana. Soo dhawow, Farxaan.
Waa dhowahay, waan kaga mahad celinaa sida barnaamijka u daadejinaysaan sida wanaagsan. Sidoo kale dhegeystayaasha.
Khamiis oo mutuleel ahna waa wadataa maanta.
Maanta
Abu mutuleel.
Ayaan low, ayaan low.
Maantana maanta waa maalintii oo
Ninkani waa xerow. Fogaan.
Hilibka waaye, waqti badan lama hayo. Marka soo dhawaada, wax kale soo dhawaada.
Iqra, hay.
Ayaanlo, anigu dib baan u tegey, su-aal xataa ma qabo.
Cufkuu nagu celiyey.
Su-aal ma qabo ani.
Farxaan waa yahay hiliba ka ya dufankayga, waxaagana waa iswadwadataane.
Aniga dhan waxaan u malaynaya hilib iga soo sheera umalaynaya.
Aad iyo aad, yaa salaamaysaa?
Marka yaa salaamaysaa? Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Maanta maadaama ciid ay tahay, dee hal qof keliya in la salaamo ma muslimiinta o dhan baa xaq u leh in la salaamo. Marka
Reer Jubbaland inay ku dhegeysanayaan soo lagama yaabo.
Way dhegeysanayaan, waa macquul waaye, way dhegeysanayaan. Ina waa salaama iyagana, si qaasan u salaamaya reer Jubbaland.
Aad iyo aad.
Marka idinkana barnaamijka daadinaya, shaqaalaha ee KNN iyo madaxda shaqaala idaacaddaba, dhammaan waa idin salaamayaa. Dee maxaa haysin oo kale idinka?
Waaya Farxaanow, ani adiga xilliga isbaraniyo ama isnaqaan warbaahintu way fog tahay.
Sax waay.
Yaa niyo, gabadhaydin waa kaasoo daba dhowdahay. Maxaa xalay niyo, ma dumaashidan xalwada? Hay, wax sheeg niyo.
Niyo Niyo, maadaama horta maanta indhaha ay badan yihiin.
Iska heli maa maante.
Dee marka
Ninka waxaa isdhahin ciid yaray hadduu soo gudbay, ciid weyne waa caqal gale.
Maya, horta waxa jidku iskii soo jiraan waxaa waaye waa waqtigooda iska imaanayaan, problem ma lahan. Marka intaasaan kusoo kaabana.
Waayahay, waa ka qalaynayna marka.
Hay, anuu horaan kugu sheegay, waxaan ku irahda mar hadduu Farxaan soo fadhiistay.
Dhib male, adaa qofka ugu dambeeya noqon doonta.
Anugu yamaan galay.
Waa Sheegi doontaa, adaa sheegi doonta.
Dhib male, waa heshiinayna labadanaba, isdagaal meeno.
Waqtigan cuskadago cadhiya ilka caafimaadne, icaw waqtigan cuskadago cadhiya ilka caafimaadne, caway egtahan ciyaaro. Caway egtahan ciyaaro, kuwada cidna caafimaad, kuwada cidna caafimaad.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijkeenii salaamaha shaqaalaha. Waxaa soo fadhiistay Ayaanlow, nin weyn, legend of the legend.
Mug iyo miisaan leh.
Ahay.
Yaa hadduu hal mar hadlo waa laga dareemaya idaacadda.
Ahay. Anaa u qoraba markii horeba.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Saaxiibkan qorshay, soo dhawow.
Ayaan la adig iyo Iqroo barnaamijka lowdiin salaadoo barnaamijka farsameynaya, dhegeystayaasha dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Hay.
Ciid lamida anagana waa kaa qabnaa, dhegeystayaasha sidoo kale.
Aniga Maadaama aan Cabdifataax ka faallooday, qorsheeda ku daayay.
Cabdifataax, anaaba marka horeeta shaqshaqday bilaasha ay la shaqshaqanaysay.
Meesha laakiin daati waa laisku dhaaranaya be, waynoo taalaay
Ya ha, waa lastumar meesha
banaanka loo baxa.
banaanka jaraanjarada laisku sugayaa.
Maya, beereed waxaa waaye wow waa i damintay.
Marka Iqra waa cabsi hadda, qof walba soo fadhiistaba way cabsanaysaa.
Hadda meesha anaga cabsi geliseen be, bismillah.
Hadda walaalow, jaranjaraa la isku fadhiisanaa, lagama dhici karee.
Ya ninkii oo Farxaan waxaa arkay dhaaranaya, waaba yaawe, bismillah. Farxaankii asiga meesha ku jab yaray, asaas u dhaaranayo, dadka intay joogaan cabuur iyo rag badanaa dhiman ade waa la soo socda.
Maya, Farxaan kolley ayaan laa ku jaban, aniga waa iska wareejiyey, su-aal xataa ma aanan weydiiya.
Ayaanla waaba gadaal gadaal usi gada adigu kugu daay
Waa dareemaye,
oo kugu fasaxday.
waa dareemaye.
Kulley Farxaan laag waa ku filan tahay.
Iqra.
Farxaan waa ku filan tahay.
Xaasha wujuud, xaasha wujuud.
Haddii kale cidda badarka waa ka dhamaysay Farxaan dee meel iska gaari waase. Adi Beereed iska dhic lagu dhahay, Axmedna iska dhic lagu dhahay, laakiin Macluul waxaa waaye waa ku filan tahay.
Ma
Kolley Farxaan barnaamijka uu dhegeysanaya uuna fadhiyaaye hadhow qorshe. Aniga waxaa waaye, anigu waxba ma sheegin, qorshe bisa hadlay, aniga waxba ma sheegin, su-aal
ay baxreenne
Dhaar hebel waxaa maqli jiray hebel waa shar jabay iyo maqli jiray mogtahay.
weydiiyey weli xataa kama jawaabin.
Hadda waxaa waaye noo taalaalahay caadi u shar jabtay.
bas waa caadi, waa is dhiibtay walaashay wallahi. Iqra, waayahay, Qorsheeye waxa uu ka mid yahay farsamayaqaanada
Aniga inta hadli lahaayba hadda idinka ay shar jabiseen.
idaacadda Kulmiye, qaybta social mediaha, qaybta raadiyaha, waa ninka agaasinka u ah.
Ahay.
Marka hadda waxyaabaha hadda kalba baxay, ninka noo soo xulay suugaanta kala duwan, heesaha ciidda ee nasiinada guud ahaan. Marka Qorsheeyow, soo dhawow, dadka isbar.
Ayaalna waa dhowahay. Kulley waxaa waaye dadka waa yaqaanaan fahanta barasho intaan ka daba inay sii jirays ma maleynaya, laakiin waxaa waaye dhammaan dhegeys anoo yara ku dhegeysanaya dowla qofkaas waa yeel waay, waa yeel waay, adi waa kaa weyn, adi
Anoo yar ku dhegeysan jiray horta adi farsamada ka fiiri farsamada waa farsamadii Qorsheey marka la dhihi
Qorsheeyow,
waa kaa weyn adi.
jiray, yaa subax dugsiyaa lii burin jiray, waa idaacada dhegeysanaya, maxaa waaye waxaa dhegeysan Qorsheey waagaas.
Ilaaha kaa cafi, ilaaha kaa cafi, ilaaha kaa cafi ayaal.
Marka inta imaado waaya warniyo sidaad yaa tawaaba kaa daba imaadee, macquul ma aha.
Hadda waxaad hadda waa been, laakiin wax runta hadda kuu sheego aniga markay dadka inta badan waa markii qofka aad dhegeysanaysid sidoo kaleeto iyo markaa qofka caadi u aragto laba qofood ku kaliya.
qorsheeyow, hal mar sii.
Dad badanna waxaa waa aan is arkin weligeed, laakiin banaankaas mar meelaha maqaaxiyaal iskugu imaaday markaad nin magacaadi adiga magacaa kaa weynaa la see markaad u dhigi kartaa marka ayaana adaa iga weyn.
Qorsheeyow, ayaan leeyahay adiga anoo si hoose idin warsano, da-diina wixiina idin weydiin, kor aan idinka arka, waa isnaqaanaa, waa isla shaqeynaa, soo maa?
Maya, hadda ha sheegin, adaa yar hataa dhow dhaar badan meel kuu taal, rag badan kuu foganoy.
Haa, maya, war waxay aan lahaa aasha ayaan la waa iskaga aadaa, wax kasta la sheegaya.
Hadda waxaad iska qab barnaamij markii lasoo gabagabeey rabo, barnaamijka markii lasoo gabagabeey rabo ka dhig ade.
Dhegeyso, dhegeyso. Ayaan la aniga haddii la weydiiyo idaacadda wax ka weynaa jooga, haddii la dhihi lahaa laba qof bisaaba qiyaasaaba, inta kale inuu isaga ka weyn yahay aaminsana aniga.
Hadahaas cabsi iga tahay dhehe. Oo ni gabadha bootada loo bootay barnaamijka waqtigiisa la gaaray, waqtigiisa barnaamijka iyadoo soo xir rabta arka war see rabtaa, dad badanaa dhimanaade waa lima yahaan ade.
Alle iga adagtaa.
Maya, dad badan oo ka cabsanaa waa jiraan oo isleeyahay hadday kaa soo horbaxaan xataa hadday hal mar ku dhahaan khalaas waay, laakiin
Adi haddii lagu fiiriyo bas ma
firmada qaar aniga waxaa waa iyada naftigeedu dilka lamid ah, ma fahanti?
midda xoogaa.
Haa, marka qorshe ayaan la inuu ku yiraahdo adoo anoo yaraa ku dhegeysan jiray, kolley godob weyn inuu kaa galaan u arkaa, dadka idin yaqaanina way
Inkastoo asiga isboojeynayo, isboojees lagama rabo ayaa lay
Iqra, adiga
kala yaqaanaan,
aad iyo aad aad.
xilligaas maha isku hadlin, baadiyaha Galgaduud ari ku raacaysa, waxaraa raacaysa, waxaro
Ilaaha kaa cafi, ilaah adi qof walba waa ka
maybe xitaa inaana dhalanayn, laakiin
baadiyaha Galgaduud aa waxaro ku raacaysa.
warqabtaaye, adiga intee lee kaa kartaa marka intee lee kaanay?
Iqra, ayada Xamar ma ka hadli karta baadiyaha Galgaduud ee waxaro ku
Maya,
maya,
raacaysa.
adiga ma baryaha marka baryaha ninka markuu darawal noqday saana inuu hadla bilaabay ma uu qabanayna marka.
qiyaasa leh ma ayaalow waxaa cunan mayn inaa noo cunan siisaa rabtaa kowdhe. Nin welibana indhihiisa u macalima, annagu kaa yeeli mayno.
Aad iyo aad aad.
Qorshe anoo yar dhegeyso jiro dugsi aadaa, hadda dhegeyso, cunuga dugsiga aadaa waa dugsiga inta lagu aado waana wada naqaanaa. Cunug intuusan iskuul gaarin, 11 jir uusa gaarin oo dugsi aadaa. Anoo 8 jir iyo 7 jir aan ku dhegeysan jiray, adeer macaan, war kale la imaad, kheyr Allah ku siiyo,
Idaacad iyo meel laga maray iyo maba yaqaano. Waxaas waxaa waxaas leedahay waxa ujeedo kale le, waa ujeedo kale laga
Qofkii
namarsiin maysid anaga.
leeyahay, ujeedo kale haa.
barnaamijkii ila waday hadduu saa igaloyo ku kale maxaa soo
Maya, ayaan
Maya, adi marka horaa buusaba adiga in hadda markaada lagu buuso waa
maya, isdagaal mayna, aniga ayaan heshiisaan nahay, laakiin runta
asilaaka hadda dagaal ugu qaato ma arrin dagaal ku joogta adi.
ma ka dhigi kara dagaal, waxaa waaye xeeraa ka yaal.
waa iga nixisabay.
Maya, gabadha daata xoogaa la kukuuro hadda xoogaa hadasha adiga hanafista adiga hanafista.
Waa nafis wey igu qaad.
Inkastoo waxaa Farxaan soo fiirinayo aye meeshaad amaa ku laabataa.
Maya, Farxaan yaan heshiisaana, qamiis weyn heshiisaana. Qorshay soo dhawow.
War horta idinka soo dhawaada marka horeeto. Waxaa waaye aniga waa dhowahay.
Waa dhownaa.
Aada mahadsantihiin barnaamijka, waxaa waaye si wacan u wadiin.
Waa aniga waa iska socda, laakiin barnaamijka markaa dhegeysta iska soo leexday inuu barnaamij ku jiro xataa ma dareemin.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan maanta iskoora u yaalo
Aad iyo aad.
inaad naqato qofkii labaad oo jebiyo iyo inaad dadkii hor la meel dhacdo oo siru uga tagto, labadaba aday kaa falantaa.
Sax.
Rag badanaa lasoo fadhiisiiyey.
Intaad su-aashaas weydiinin, qorshe waxa meel gogola usii xarxaara.
Haye.
Mar waxaa jiray ani asaga aroos qaban qaabinayna
Si fiican.
Waa garta.
oo nin kamid asxaabteena oo inta ka aroosayay.
Aad iyo aad.
Markaasuu geesintay la baxo, wuxuu dhahay, "Niyahow, ninka odaygan waa xareyne."
Haye.
Aniga laakiin waa ku dabixa, waxay iskugu ka aadan yihiin.
Waa dhawa macnaha.
Marka haa, haddii wixiisa dhow yihiin, hadda wuu sheegaa marka maanta.
Maanta la garagara doonaa.
Haa, ila nin wixiisa dhow yahay wax ma qarin karo.
Haddii fog yihiin waa aamusa mo, haddii fog yihiin waa aamusa.
Ayaan loo inaa
Yaa may fiiri xilligii ninka saaxiibkeen aan xareynayn waa dhoweedbo, waa muuqataa.
Waa ka aamusaa saas waay. Aad iyo aad.
Adi qofka ku xiguu ahaa next.
Si fiican.
Marka hadda wax aad qarinayso ma jirto.
Ma ayaan loo aada u mahadsanta maadaama qishaasiisay.
Haddaa maqli jirtay ciyaar oo macnaha
Qashaa ku sii hadda yuu kaa fakan.
Ahay legend waa kaas.
ayaan haddaa maqli jirtay ciyaartan waxaa postponed ama dibaa loo dhigay, waa dhici kartaa iyada naftigeeda inay waqti badan lagu
Macquul ma iqra,
Maya, iyada naftigeeda dib hadday u dhacda xataa waxaa waaye lagama tegi karo, waa in la taabtaa, lagama maarmaan waaye
waa ka dabageynaynaa.
hadda wixii waa ama meelaha wax niiga yaalaan anaa hadda niiga cabsanay.
kolley. Maya, ma jirto. Qorshay anigu waa kuu sheegay, waxaa waaye waxaa wax kugu sharaxayo ku dhahay dad badanaa lasoo istaajiyey, waa lasoo fadhiisiyey halkan. Way dad badan oo laga filaya maanta inay, maxaa la dhihi jiray, runta soo taabtaan way meermeersadeen.
Aad iyo aad.
Marka adiga waxaa intaas kugu sharaxaa kulley waa fahmi kartaa aa u maleyna. Soo dhawow.
Wallahi ilaa hadda warkiina ani ma fahmin inaan dimiin maxaa la far waaweyn wax loogu dhigaa moogta inaa far waaweyn wax igu dhigtaana jeclaa lahaa.
Maya, waxaa la yidhahdaa moogta Soomaalidu waxaysan inaysa fahantay aysan rabin ma fahanto. Wixii ay rabtay inay fahantay qof maaragtay weli aan inta er u sheegtay yaa ku yiraahday, adigu sii celisay ayaa ku yiraahday, eed eracaayo ugu bedeshay hore ka fahmay.
Haddana yaa ku dhahay hadda caaya meesha keenta ma
Haddaba already qofkaas wuu ku maqlaya, laakiin ereyga markii
maxaa may yaa markuu kula maxaa kuu diidaya saan maahane saan waa in la dhaha maxaa diidaya
laba mar baa ugu celisay qofka yaaba ku yiraahday.
hadda laba mar intuu ku fahmaya inaa ugu celis qasab waa sababta qofka wax sheegaya adiga waa moogta, laakiin qofka inaa ka
Ma weli waa cudur, weli
Fiiri
dhaadhiciso adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa.
cudur daaraa wadaa oo ku dareemoonaa, laakiin dhib malaha. Soo dhawow horta mar kale, ciid wanaagsan.
anaa kuu sheegay heesti ugu dhufo, heesti ugu dhufo, dumaashi bilanay ugu dhufo, asaa sheegaya markaasi.
Ciid wanaagsan waa dhowahay. Ayaan adi maxaa rabta? Ani iqra dhexdeena ka baxday, ani iqra dhexdeena ka baxday.
Walaa gabadha waa iga waabsanaysaa.
Hadda barnaamijka waa ka leexana mana barnaamijkan aniga iqra dhexdeena ka
Heesti dumaashi bilanay ugu dhufo,
Oo khayrona.
baxday, aniga iqra dhexdeena ma ka bixi kartaa?
asaa hore ka sheegaya. Waxaa salaama asaa ku dhaha arkay laxmeena xataa laxno saara.
Saa jeclaanaysa ma aniga iqra dhexdeena ka baxday.
Maya, ayaan lagu ku yaqaanaa, ayaan lagu ku yaqaanaa kulley nin xoogaa in badan iga kaa aqoon badan waaye. Marka maybe markaan ku dhifano inaa maxaa la is ilowdo ood ku dhifato.
Si fiican.
Soo dhawo horta, islaamaysa intaana qaas iyo su-aalehena adkaa iyo u gudbin waa
Iqra horta waxaa waa mar kale adiga ayaalo waxaa waaye kow idinkaa xaq u leh in igala bilaabo salaanta.
Aad iyo aad.
Waa idin salaamaa maadaama hal meel aan ku wada sugannahay. Kolley warbaahintaan ka howlgalno dhammaan maamulkeeda iyo
Farsamada u celinaynaa hal mar.
Hablayuhu hamiga guur waa hawla badan yahay, waana lama huraanada. Ragga iyo haweenkuba hirashada u leeyiin hanaqaad ku gaadh.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka salaamaha shaqaalaha. Suugaantaas aad maqasheen mar dhow ayaan idiin soo dayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qorshe waxaa waaye haddii hayso kaasoo dhex gasho su-aalahin laga tega ho umaleyn, weli halkaaga taagan tahay.
salaada sheekada iyadoo meel fiican noo marayso salaada naga soo dhex gala baa waxaa laga yaabaa hadda waxa heesta aan maqlay in fariin loo soo dhiibo tahay.
Ahe, aa naga soo dhex galay, dhib ma laha. Aniga waxaa waaye
Salaadu waxba a iska qarin, intaa laga rabaa meesha laga rabo in fariinta laga sii daayo meesha waa macnaha
maye, salaadna waa imaan doonaa, laakiin salaad nin
Adiga fiiri,
magsarkaas
isqarina uma eko.
jooji, adiga jooji, adiga jooji, waxaas ku soco, ku soco.
dadka xoogaa inaan iga sii waabiyo ma maadaama meesha waa dad badan dadka waxaa arki jiray oo barnaamijka daadiinaya in laga baqa arki jiray, dadkii waxaa la cabsigelinaya barnaamijka waday.
Ayaalow marka keliya u shaqeyso waa markaa ninka way boojeynaya mogta.
Hadda marka inaan yacni iga sii dhawo go ahead oo fariin iisoo dhiibtay.
May, iqra, ku soco.
Qorshe hay.
Horta waa mahadsantihiin halkaas aan ugu dhaafna salaad iyo fariintiisa. Idinkaan iga bilaabay, waxaan ku xijinaa dhammaan tiimka shaqo wadaaganahay oo halkaan iska wada shaqeyno min madax ilaa iyo majo anagoo kala qaadqaadayn.
Ahay.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan familka sidoo kaleeto waxaan leeyahay dhammaan maadaama abti, adeer, awow wax dhan aan isku ah dhammaantood ayagana waxaan leeyahay si kasta ay maqlayaan ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Asxaabtii wax isla baranay sidoo kaleeto kala maqal qaadayo ayagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Inta maqalkii muuqay taqaan waxaa leeyahay ayagana ciid wanaagsan, soo dhawaada idinkana.
Ciid lamid ah inay kaa qabaan aan rajeynaa. Su-aalaheena ayaan weli ku guda jirnaa. Salaado ee qorsheew saaka, maadaama ay tahay maalin ku suntan maalin hilib.
Ya maxaa tiri? Salaadu maa tiri?
Salaado waa dareema aniga waxaas waa maqleen ane aadaa ugu haysnaaday.
Haye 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 haye,
Salaado hadhow waa lagaa rabaa adee salaado wax haye fariintan waa maqlaysa no, waa dareemi adee
waa naxsanahabe.
Ma ayaalo isma lahayn, ayaala kaala safanayo
haye kaala safanaya hadda
May
qorsheeye
micnaha maceed hadda
fiiri ikhro,
isma lahayn.
aniga xaqa la mugtaadi labada dhinac ani mid u kala safanaa mal haye.
fiiri fi meesha waxaa meeqa qof fadhisa mataqaanaa? Waxaa fadhiyo Cabdiqaadir Xamda fadhiyo, Qorshaa fadhiyo, anaa fadhiya.
Cabdiqaadir Xaamudaa fadhiya, anigaa fadhiya, adaa fadhiisid.
Waa garta.
Inta ka booda dhaladaasaa ka dhex baxday, dhaladaas fiiri waa dhex martay.
Farsamadii warkaas waraa kusoo xiga, warkaas waraa kusoo xiga.
Mala aniga
Baasha meel dheer wax ka raadinayne ayaalo baasha meel dheer wax ka raadin hoosteena ka soo batay.
waxaas dhan waxaa ku ogaan doonaa. Dhib ma laha, gebagabada barnaamijka laga ogaan doonaa. Kulley aniga ayaan la isweeri doonaaye.
Maya, inta badan horta maanta iskoor inaad dhigtaan la rabaa qolada barnaamijka daadihinayso.
Annaga soo
Waxaan arki jirnay haddii barnaamij oo maanta barnaamijka adiga 8 saac soo galaya, 8 saac bar barnaamijka heesaha dadaa daadihiyo. Barnaamij walba adiga markii saac camal ama wariyaasha salaamaa lahaa dadaa daadihiyo. Dadka daadihiyo waa ayaga dadka ugu dambeeya, waa markii xagga salaanta iyo asxaabtii laga soo tago meeshii la sugayo. Marka waxa ugu xiisada badan oo dadka macnaha hadda mahadlooyo dadka macnaha isoo dirsay fariintan raali noqda asdhiinaa ninka idinkaa keensa.
Isiyaal waa gartay.
Waxaa dhacda inta badan markay barnaamijka dadka daadihinaya in su-aalaha ee dadka weydiiyeen soo xiiqiyeen. Dadka qaar waxaa waaye wadna gariir ku rideen, dadaa dhidida xataa iyadoo mukeef iyo qabow daaran yahay. Marka barnaamijka dhammaado waxaa dadka ay sugaan labada qofood inay isku jeestaan. Marka waxaa idin weydiinaa, ma dadkii hore idinka la qabtiin oo macnaha cudurka ah in dadka barnaamijka markii lasoo xiri rabo idinkana aa kala wareejisaan?
Ninka hadda anagoo caadi waraysi nooga qaadaya barnaamij dhankan waa la wareegay, wax ma fahmaysa laakiin
Yani su-aalihii uu ka meereysana waa fahmooyaa, laakiin waxaa isdhahoyaa maadaama ninka information badan uu bixinaa ha ka dhex gelin.
Ma ani waqtigaa leeyahay, waqtiga ha waqtiga qaata, may waqtiga qaata, waqtiga leeyahay sooma waqtiga qaadana.
Ha
Marka waxaa rabaa inaa idinka jaahil bixisaan
fiiri fiiri waqtigiisa wax u qaadona mataqaana. Su'aalihii hadhow anaa is weydiinaya hadduuna weydiinoyaa.
ayaa la idinka
Iqro, iqra, iqra fiiri fiiri, iqra dhegeyso, iqra magac ma ka soo fakarino.
ayaa la waxaas adaa iskala dhicisay. Iqro horta waxaa waaye waa mayo qof waxaa waaye in badan horta oo waxgarad waaye Iqro.
Qorsha dhegeyso, horta hal mar dhegeyso, horta hal mar,
Halkaas ii dhig adiga Iqro, horta waa halkaas noo dhig, qof waxgarad waaye
sasabaad caadi
hal midaa kaa rabaa.
waa dareemi karaa, laakiin meesha wax ku socoto Iqro way fahmi kartaa xataa aniga iyada waa isla fahansana howsha adiga.
Iqra magaca ka soo fakaday geeleeda cirka lagu boobo.
Maya, waxaas waa laga yaabaa inay farsamayaqaankan inay heestaas hadhow macnaha dhac ku sii waa iyadana waqtigeeda waa dhici kartaa, laakiin Iqro sidaa kale uma fiirin maogta.
maya, hadday jirto xataa wixii waa cadaysana aniga.
Hadal nina si yiri qofna si u qaadaya soo markii su-aasha aan weydiinaya waxay tahay maxay inta badan dadka waxay xiiseynayaan waxay tahay labada qofood oo barnaamijkoodu in ayaga isku jeestaan.
Gabagabada hadhow kaaga jawaabeynaa markaa barnaamijka, markaa fiiri, markaa barnaamijka gabagabay rabna kaaga jawaabeynaa su'aasha.
Bal iskoor maanta ma idinka xataa hadda si hordhac ma noo sii tus kartiin, waa nasiib may, laakiin hadda isku sii bilaawda waa fiicnaan lahayd.
Noo soo laabo, noo soo laabo,
Aniga xoogaa dhiirigelin meesha aan ka helno ma haddaa isku sii bilaawda waa fiicnaan lahayd.
hadhow kaaga jawaabeynaa si waadax ayadoo may
Barnaamijku mar soo xirna waaye, mar la soo xirna waaye. Waa ogtahay maantana hilib iyo
May waa nala joogay, waxaa waaye
waa nala
waa dareemi kartiin adiga.
hilibka waa isla doonan karnaa le,
joogaysaa.
May waa
Qorshe salaanta asxaabtaada ku soco, wixii kale waa ka heshiinaynaaye,
cadaalad darro ma fiicna.
si fiican
ku soco.
Waa isdhamaatay.
wallaahi nin ayaalo ilaa hadda, laakiin waxaa iga fikrinaysin ilaa hadda la yaabana.
May waxba.
Waqti waa daama barnaamijka aada u sii kulaalay, saaxiibo badan ay meeshan taagan yihiin, jaanis siinaa waxaa waaye
Waqti adoo ku kulaala, ana waqtina ma haayo,
May jaanis qorsheeyow intaadan jaanis
waa waqti badan
adoo waqti ku haya.
siin
waqti ma ani waqti ma hadda idinka waxaa waa barnaamijkii wixii aawad waa soo xirteen.
ayaalow iyo aamusan ee qorsheeyow intaanad barnaamijka soo xirin adaa ku taallaayo, aniga waxba iga cuni sida dhegeysa.
Marka ay waa ii fikrinaysaa mee hadda anin dhaaran beenaan kuu sheegay farxaa meel oo kaa waabsaday dhaca.
Intaanad barnaamijka soo xirin markino waxaad ka dhajwaajisaa daa inaad tiri nin oday ahaan ahayo awoowo iyo abti iyo adeer iyo wax dhan ba isku ah, micnaha waxba kama tegin.
Si fiican aad iyo aad.
Okay, maadaama intaas aad isku tahay, kolley waa u malaynaa inuu jiro qof aa si khaas ah u salaamayso maanta.
Wallah horta waa aada u mahadsan tahay qaabka wacan su-aasha sii weydiisa, laakiin malaga hor dhacay wax badanaa soo socdo.
Waa garta.
Marka waxaa soo socdo in laga haddii aan hadda aan bilaabo waxay noqonaya wixii dhan inaa micnaha aan dhex galo waa jabtar jabtar aada micnaha warjeceshiin weriyi
Waa iska rabnaa annaga, wax aan ceen ma laha.
Madaxa nooga taabo,
waxa ku tihiin basaas waa micnaha
Maya anaga intaas
madaxa ka taabo bas.
maya aada warjeceshiin maya waa inoo furo waa sii dhegeysanayna.
dhan
Waxaan qorshe hooleed oo A E B ilaa saddex baa socon wax haddii la bilaabo in la dhameystira jecel may, laakiin khulaasada markii la dhahayo waa wax in loogu talagalay in la khulaaseeyo, waa wax micnaha inta badan oo diyaarsan oo lasii gudbiyo loogu talagalo waayo.
maya, waxaa jira wax la yidhahdo khulaaso. Ma anaga
Laakiin hadda tan micnaha in la gudbiyo looguma talagelin, wax khulaasaha in laga bixiyo.
waa garta.
Ma qurux badno.
Okay, waa kaala laabanaynaa marka ereyga aad dhehayso tiri awoowa, abti iyo adeer iyo waxbaan isku ahay.
Maxaa iga laabanay macnaha?
Waa kaala laabanaynaa, bilaa caleyk.
Bal waaya, haddaa qurux ku qaadayso laabe.
Dabaya booskii maqaamkii loogu tala kama soo bixin. Haddaana waa kuusii aftaxan kuri dad badanaa maanta
Maya, waaba kuu sheegaba, waa kuu sheegay meesha macnaha wax la'aan maaha, wax waa jiraan, laakiin wixii ha ka hor dhicin macnaha.
zero istaagay. Macnaha inaa hadhow inaa ka hor dhacaa diida aad leedahay.
Wax badanaa soo socdaa, wax badan, wax badanaa soo socda, wax badanaa soo socdaa, wax badanaa soo socda. Mase adi aaminsan tahay mise aniga aaminsanahay?
Waa gartay, waa kugu qaadanay.
May, adi taadiyaa kuu taal meel, adi aniga tiyada waxbaa ka faalan.
Ninkaas xarash badan baa uu hayaaye.
Waa sugaysaa macnaha.
Waa sugayaa.
Wallahi ani xataa waa suga meel ma baxay barnaamijka too dhamaaha waa jooga.
Yar dhan oon ammaananayoona daaya maqaamkiisa yaa jafjafaha iga cagta iga qaadano.
Ka waran he? May, wax la yaabo, wax la yaabo, wax la yaabo.
Marka
Marka waxaa waaye maadaama in howshaas ay jirto si hordhac macnaha, maadaama laga bixi karin ayaana waxaa wax badan oo ka warqabaa inuu maanta xataa hadla xataa qorshaha mugu jirin, laakiin maadaama dadkii oo dhaca usii dhac, marka waxaan leeyahay ayaan le bal dhinaca kaleetaan ka fiirinayna howsha.
ayaan lahay aad hori weyse
Aada mahadsantihiin tiim kaleeta, macnaha aniga xoogaa aan sii gowaabina fursadiina mar kale, laakiin waan kusoo laabanaa mar kale inaa baxa umaleen xoogaa waxaa waa soo shaaxaysanaa hilibkii yaa la dhamaystar baa dareemi kariya.
ayaan
Marka taasaan ka gaaraya idinkan barnaamijka ku jirtiino xaqiini ha loo sii dhiga annaha macnaha hala
hahe
Ninkan caadi nooga warbatay
yaabinaha. Marka aada mahadsantihiin.
anigu igataba.
ya af Soomaaliga ku baxay ninkaan ujeeda. Waayahay, markan waxaan aadi doonaa dhanka iyo kaalimaha suugaanta. Waxbahay kor hoos ha iga baaqin, waa fadhay adiga. Saar salaad, ku soco suugaanta ciidda.
Waa hawla badan yahay, waana lama huraanada. Ragga iyo haweenkuba hirashada u leeyiin, hanaqaad ku gaadheen. Hablayuhu hamiga guur waa hawla badan yahay, waana lama huraanada. Ragga iyo haweenkuba hirashada u leeyiin, hanaqaad ku gaadheen. Kol horiyo hadeertana habiilka qaabiil hidda soo jireena, hadal baa ka taagnaa, haddana laguma kala hadhin. Kol horiyo hadeertana habiilka qaabiil hidda soo jireena, hadal baa ka taagnaa, haddana laguma kala hadhin. Annaan hoosu daadego hasaawii beri hambalyadu ku dheehnayd, hilowgii kalgacalnimo, hurdadiiba hurdadiiba naga guur, naga guur, hurdadiiba hurdadiiba naga guur. Aan hoosu daadego hasaawii beri hambalyadu ku dheehnayd, hilowgii kalgacalnimo, hurdadiiba hurdadiiba naga guur, naga guur, hurdadiiba hurdadiiba naga guur. Waan idiin hanweynahay, heshiisna waanu soconaaye, xaal hagar la'aaneed hooya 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 naga guddoonsada. Waan idiin hanweynahay, heshiisna waanu soconaaye, xaal hagar la'aaneed hooya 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 naga guddoonsada. Cashaqu halkiisii haynoo wada ahaadee, horaarsan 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 undhaha, horaarsan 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 undhaha horaarsan. Cashaqu halkiisii haynoo wada ahaadee, horaarsan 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 undhaha, horaarsan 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 undhaha horaarsan.
Nirig yaa geel iskaga hadhay dambaa hawdka loo galay. Hanadow haliyo nirig yaa geel iskaga hadhay dambaa hawdka loo galay. Xidhka hamashta geedaha himirtiyo hareerigu halaloobis wada yihiin halaloobis. Habar iyo habeenkeed waabay kala hallaabeen. Habar iyo habeenkeed waabay kala hallaabeen. Hudhud baa isidhi doon himbiriirsay muu arag sahanba hanfada diray. Hudhud baa isidhi doon himbiriirsay muu arag sahanba hanfada diray. Aan hadalka kala qalo kolkii ay habboonayd heshiiska xumayseen. Aan hadalka kala qalo kolkii ay habboonayd heshiiska xumayseen. Iyo habkaad ku tuurteen in la helo ha filanina, in la helo ha filanina. Iyo habkaad ku tuurteen in la helo ha filanina, in la helo ha filanina. Haddii hayal samaan beri hawan lagu ogaan jiray godobteennii may hadhin. Haddii hayal samaan beri hawan lagu ogaan jiray godobteennii may hadhin. Laba heryadii cune, laba laba heryadii cune hidihiibaad nagu diideen hana sugina weligiin. Laba heryadii cune, laba laba heryadii cune hidihiibaad nagu diideen hana sugina weligiin.
Ma hubsadii hanfade noqoy ragga niman halseegayn isna habaarimay dhalin. Ragga niman halseegayn isna habaarimay dhalin. Ma hubsadii hanfade noqoy ragga niman halseegayn isna habaarimay dhalin. Ragga niman halseegayn isna habaarimay dhalin. Biyaha hoostood iska soo haraatiyey hirar wow dhexeeyan waase laga heshiiya, waase laga heshiiya. Hilba qaybsimuu dhiman halis xalkumuu noqon hadhuub daatay caana hambadaa la qaban jiray. Hadhuub daatay caana hambadaa la qaban jiray. Hilba qaybsimuu dhiman halis xalkumuu noqon hadhuub daatay caana hambadaa la qaban jiray. Hadhuub daatay caana hambadaa la qaban jiray. Aan maqashaa sohoro hibashada kakaalaya haatan iyo dan weeyan, haatan iyo dan weeyan.
Hanti baanu leenahay heegadaannu idin geyn, hanti baanu leenahay heegadaannu idin geyn, sida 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 toban hallaaya, sida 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 toban hallaaya, idinkaa hormood noqon. Hanti baanu leenahay heegadaannu idin geyn, hanti baanu leenahay heegadaannu idin geyn, sida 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 toban hallaaya, sida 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 toban hallaaya, idinkaa hormood noqon. Cashaqu halkiisii haynu wada ahaadee, hawraarsan hawraarsan undhaha hawraarsan. Cashaqu halkiisii haynu wada ahaadee, hawraarsan hawraarsan undhaha hawraarsan.
Halaqow haddaanaba hooshaariyaba guuxu himbiriirsiyo arag haddaan kaaba sugo noqo. Halaqow haddaanaba hooshaariyaba guuxu himbiriirsiyo arag haddaan kaaba sugo noqo. Yanku hambahambaynine, yanku hambahambaynine, mindiya haliilay hamuuntooda lagu jabay, himilada waday bayr. Yanku hambahambaynine, yanku hambahambaynine, mindiya haliilay hamuuntooda lagu jabay, himilada waday bayr. Hambaroy libaaxsido, hambaroy libaaxsido, doqonimo waa halis aan hagoogta ka rogo, kala qalan hilbiyo hadal, kala qalan hilbiyo hadal. Taad hadi jirtaanay haddaad xoola haysan, taad hadi jirtaanay haddaad xoola haysan, hablaha ka kibirteen hoodh kuguma qoysteen. Taad hadi jirtaanay haddaad xoola haysan, taad hadi jirtaanay haddaad xoola haysan, hablaha ka kibirteen hoodh kuguma qoysteen. Haddad haa sugayseeney waa habeen xalay tegay tegay. Haddad haa sugayseeney waa habeenkii xalay tegay tegay. Laba heeryadii cune hidihiibaad nagu diideen, laba heeryadii cune.
Weligii hana sugina, weligii hana sugina, weligii hana sugina, weligii. Laba heeryadii cune hidiibaad nagu diideen, laba heeryadii cune hidihiibaad nagu diideen, hana sugina weligii.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale iyo mar kale ciid wanaagsan. Munaasabada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaynu ku guda jirnaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku guda jirnaa munaasabada
Salaamaha shaqaalaha
ee Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Barnaamijkan aada dhegeysanaysaan waxaa inoo qaabeynay, inoo farsameynaya saaxiibkeen Salaad Aad iyo aad.
Dheere. Inta kale aad ugu dar.
Waayahay, salaada celcelis ah.
Salaada celcelis ah. Aniga naftigii waxaa waa dhowr mara yaa ay igu garbaashteen, waa dareemayay, laakiin wixii jiraba hee cakaara yimaadaan.
Waxaan ka cabsanaa markuu soo fariisto inuu wax qarxiyo.
Loo baqan maayo. Calaa kulli xaal, hadduu wax qarxiyan wax laisla ogaabi waaye, hadduusan qarxina hada wasalaam, waxaa weeye waa okay.
Xaamid ordaya soo galay, salaadba hadduu maqlay fagaartu soo jeesa.
Waa ninkan ilaa saakan celcelis warjoog, celcelis nag waa la kari lahay. Xaamid, soo dhawow.
Waa dhawaayay Ikhraa iyo sidoo kale maxaa Cabdinaasir Ayaanle, labadiina waa idiin mahad celinayaa. Ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Saaka dhan waxaa Barnaamijka aniga laygu bilaabo, nin kastaba waxaa oo soo fadhiiso tago waa isku taagaysay.
Ciid mubaarak.
Xaamidow, waxaa umaleynaa kolley meel kale.
Saaka Waxaa raba fakta hore in laga dhigo, sababtoo ah meelo badanaa ka wacnaa.
Sa badanaa kuu balansanaa umaleynaa.
Aad iyo aad, teleefonkii waxaa Koolkiis dabajoog waaye.
Waa jam.
Waa sabgaad caadi ah, waa laga dareemaa ninka.
Anu ninka waxa ugu adkeeyeyba waa dareensanay marka ayaan ayaan laan u cadaalad raadinayo, maadaama uu barnaamijka soo fadhiistay asagoo yiri saakay Iqroy aniga wax aa buskud ahayn ma ana cunin.
Macnaha adiga waxaa waa wax kusoo
Cadaaladiis yaa raadinaya igu qaado marka.
Marka adi haddii lagu balami waayo, lagu wixi waayo, marka saa ku adkeynaysaa.
Igu qaado.
Sab markay tahay xaafadaada markuu wax ka jiro Ma cuni kartid.
Ma cuni kartid.
Laakiin xaafadaha
waxay ka macaan tahay banaankaas inaa u baxdo.
Aad iyo aad.
Ya, marka mid maalin hore daawanaya wuxuu dhahay markaa lacag haysatuu dhahay, wuxuu dhahay guriga cuntadiisa dhan Maba ma kugu soconayso.
Maba rabtid.
Maqaayada.
Si kastoo baasto, hilib, wax walbo lagu sameeyo dhahay, Cuntadaas maba kugu soconayso dhahay.
Ma kugu soconayso.
Maba cunto Like, marka waxaa waaye lacagta beesada marka bixiya ku leedahay.
Banaanka lee rabtaa.
Aad iyo aad.
Beesada marka waxay geynay meelaha
Maahmaah kaloo.
Xaamud hilib micnaha guriga muuse kasoo weynin.
Laakiin xaafadaha dadow.
Ha, xaafadaha kale.
Kaaran markay tahay Sanco tagaa, Yaaqshiidoo tagaa.
Ne, xaafadii Xaamidow waa kaa soo sheegteen.
Wadajiruu tagaa, yaa degmooyinka wuu isku jeexaa.
Oo isu maray.
Hadda degmooyinka gobolka Banaadir dhan degmaha liiga soo wicin ma jirto.
Waa garta, okay. Saakay.
Marka laakiin Meelo qaaraa ka cudur daartay, meelahaas waxaa waye Ikhra u diri doona maadaama Faraha aadan ku
Maya, maya, maya. Aniga waxaa waaye farahaas ayla soo gelin, aniga wixii la keenaa cunaani, waxba ma raadiyo. Marka waxaan ku weydiinaya Xaamidow.
Baxli soo qaadaa leedahay, soo dhow.
Haa, bacdaas ayaa anfaci. Adiga naftigaaga bac haddaad ii keeni lahayd maanta, idhi lahayd Iqroy intaan yaran ku wadaayo hore usii qaado, ku duceyn lahaa. Inkastana
Marka waxaa dareema baahi badan ee jirtaa dareema.
Haa, waa dareemi kartaa. Saaka meeqa saa soo cuntanayo?
Aniga wallaahi wax badan waa igu maqan yihiin.
Waa garta.
Waxna waa dhiman yihiin.
Weli waxbaa dhiman.
Bismillah.
Ayaan low qof soo fadhiisto dhahayo waxba iima dhino lama arka saaka.
Kala joogsi ma walahi ilaa beri.
Ama iska kaftamaa.
Ilaa beri waa Maya, kafta ma jiro.
Ama kaftama.
Qof lasoo fadhiisiyey, su-aal la weydiiyey, qof kasta wuxuu ku leeyahay waa soo cunay, laakiin weli waxbaa ii dhiman.
Wax baa dhiman.
Aniga mashruucaas ma fahminayo.
Baasha waxaa waaye
Adina weli adoo wax cunna xagga ay la fadhidaa.
Adila usoo tilmaamin. Adiga usoo tilmaamin.
Waa gartay. Ayaal wuxuu leeyahay anigaa laiga wareegsado maadaama aanan saaka waxba soo cunin. Anigu kule tilmaantiisa waa iga ammaangelayo, ma garanayo xaafadiisa.
Marka Iqra, adi waxaa leedahay ilaa hadda wax ma dhadhamin.
Ma aniga nin qof halka qof bacay u keen lahaa saaka dhila Iqra intaa yar iska sii qaada walaashii masaakiinay, waa iska rabi lahaa, laakiin ilaa saaka maba arkooy.
Dumaashi aaw.
Aniga caadi ugu dhamaanayo.
Waa liisi soo gala miya? Ay.
Dumaashimiya mise adi naftarka af Soomaaliga?
Maya, waa hadda waa lala qabsaday, caadi waa.
Oo qalad.
Ma jirto, ma jirto.
Waa lala qabsaday.
Annaga af Soomaaligeena waa
Soomaaliga naga sax.
Saydi waa.
seedi, waa markii gabadha uu lagaa qabo waa seediga ninka.
Haa.
Marka adiga cid gabar ka qabto oo ha something dumaashida waay.
Yes.
Laakiin badanaa afka wuxuu la qabsaday, mataqaana, dadka badanaa way dhahaan.
Macquul maaha nin weyn waxaas mala soo fadhiistay, wallahi maata adi maxaa kuu dhacay?
Ayaa laa xagga qaamuuska noo qaabilsan.
Marka hawlgaas
Xamuud waxaa la dhahaa meeshaas la laabanay optiona ku jiro.
websitekaas waxaa qabtay Salaadaa qabtay.
Hey, soo dhawow marka.
Marka waa dhawaayay Iqra iyo Ayaanle, labadiina waa idin mahad celinaya sida wanaagsan oo barnaamijka u daadihinaysaan. Waa idinkaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaasheena nagu xiran oo mar walba nala socda, dhegta ku haya warbaahinta KNN, waxaa leenahay ayagana ciid wanaagsan. Kula caam wa antum bikhayr. Maantoo kale waxaa waaye maalmaha kale waa ka duwan tahay.
Waa maalin ugu weyn.
Maalin weyn waaye, marka inaan fursad siino dhegeystayaasheena farxadda la wadaago muhiim waaye, sababta ah maalmaha kale war iyo waxba lagu daldalaa.
Ayaanlow. Ahe.
Ahayn.
Ayaanlow, aan kaa dhex galay.
Xaamud hay
Xaamud, indhihiis waxaa ka muuqato qof xataa hal shaqsi salaan u diri rabo ila maaha.
Cabsi cabsi miya?
Maya.
He,
Maya, ani waxaa iska bareejero, waa kiisa iska bareejero ani.
Labo fiiri, laba iyo saddex iyo nin salaan u diri rabo u egay kolley, aniga saas ay soo cartamayso.
Ya maya, aniga
fiir aan ku raaciyo midka ninkan warinimadu waxaa u dheer waa macalin.
Haye. Waa ogahay waxaas dhan sababtaa kuu leeyahay.
Marka macalin markii lagu dhaho Kaaraan waa yaa waa la joogaa, marka saan usoo baxda Shibis waa la fadhiyaa, Xamarweyne, idaacadda agteeda.
Balaasuriye. Meel u dhaafay malaha.
Ma haddana
Xitaa waa ku arkayay suuqa
Marka
qof kale igu qaldaysaan, laakiin waxaa
Daynile.
marka
waaye wax kale iga hadlaysiin.
Ninkaani wuxuu eg
waxaa noogu hormartaa marka familiga noogu hormar, qoyska, ha ehelka kugu xiran kadib.
haa ahe salaanta guud gaar ahaan waa usoo laaban doonaa.
Salaam. Marka Iqra oto marka ugu horeysa waxaa idinka bilaabaya, adinkaa idinka bilaabaya, Ayaanle iyo Iqro. Marka ugu horeysa waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, waa idin salaamaya.
Ciid lamid ah, waa kaa qaadnay.
Sidoo kale waxaa salaamaya madaxda ugu sareysa idaacadda, si gaar ah agaasime Guure iyo sidoo kale agaasime Burhaan, agaasime Axmed iyo dhammaan tiimka farsamada, tiimka social media iyo dhammaan tiimka wararka iyo dhammaanba waa wada salaamaya. Sidoo kale waxaa salaamaya qoyska, familiga, hooy macaan iyo sidoo kale aabe iyo dhammaan adeer iyo abti iyo aay iyo waa isku wada geynaya, waa isku wada jamcinaya. Maantoo kale hadda waa la is eedeynaa, mogta.
Lama kala qaadqaadaba.
Lama kala qaado. Marka dhammaan waa wada salaamayaa asxaabta guud ahaan, intii maqal iyo muuqaalba ay garanayso. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, salaan qaas aa idin soo gudbinaya, hawada idin soo marinaya.
Ciid lamid ah, annaguna waxaan rajeynaynaa inay kaa rajiyeen oo salaantaasi kaa qaadeen quruxda badaneed hawada u marisay. Su-aalahayna weli furo kama qodno horena waa aniga u iri ninkaani waa ninaan lagu degdegi karin, laba shaatile.
Qof kasta oo meeshaan soo fadhiista waxaa rabtay adinka inaad garbaashtaan.
May, garbaash ma jiro, garbaash ma jiro Xaamidow.
Isgaadgaad aa wadiin, isgaadgaad aa wadiin.
Salaanta gaar ahaaneed oo kasoo go'da kashkii laabta adoon ka leecleec.
Maya, horta aniga wax ma qarsanaayo. Ani waxaa waaye ani banaanka aalaa, waxaa waaye caadi, ani wixiyga open waayo, close ma aha.
Waa garta. La dheeranimo.
Waxaa waaye aniga kiisa iska bareejeynaa,
Aad iyo aad
Nin karme, nin karmeed.
laakiin dadka qaar oo gagambanayo oo idinka ugu horeysaan, waxaa la rabaa banaanka inaad isku soo dhigtaan maantoo kale.
May, annagu waa isu dambeynaa.
wariyaasha dhinacan waqooyiga ka imaada maaragta geesiyaal waa inta ma gambadaan yaa.
Qofkii gagamba doono Ayaa inuu kula safan yahay dareemayaa.
Hay, ayaa ma la dhihi karaa daacad? Waa ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hay, ku dhamaaw marka.
Ya, daacad waa ma la dhihi karaa? Ya, hay.
Ayaan loo saasaa kaa rabaa, waddada waa iisii xaartay, anaa laga rabaa inaan maro, ma fahante Xaamid? Haye, iscadayn iyo nin raga Ilaahay kaa dhigay.
Ani iscadeeyo muxumee, adina goorma iscadeyn doontaa?
Maya, annaga aniga Ayaanla waa isu dambeynaa,
Maya, taasee dadka dhan oo kusoo moodeysan, moogtahay.
kuma soo moodeyna, xaqiiqatan waa isu dambeynaa.
Maya, hadhowtin waxaa rabtaan barnaamijka waqtigiisa dhammaaday inaad dhahdaan, barnaamijka soo gabagabaysaan oo soo xirtaana laga yaaba.
Xeeraa ka yaal taas, xeeraa ka yaal taas, waa dhegeysan doontaana, xeeraa ka yaalo kulley fursad.
Maya, waxaa la rabaa, moogtahay. Hay, hay, xeeraa ka yaala annaga nugula maraa.
Maya, waxaas ma jiraan iyo ninkii keysaa waxaa waa maanta waa isfurtay.
Hadda ha gambani, ani ade xataa waa is ognahay. Cadday, iscadday, ma iscadday.
Ma igu gambanaya macnaha su-aashayda ma su-aasha ma indhaha iga gelgelinay inaan kaa bootiyo camal, waxaas ma jirto.
Inuu ku dhegeysanayo laga yaabaa.
Waxaa bay soo dhegeysanayaan normal.
Hadhowta caawa waxaa laga yaabaa fariinta xataa inaanan la furin hadda haddaa isqarqariso.
Waxaas anaa xaal marsanaaye, adiga amba waa is caddayn doonaa.
Haye,
Aniga ayaan waa isu dambeynaa maadaama barnaamijka daadwinoono isfuranayo marka.
masaasa masaasa. Ani waa isfuranayaa.
Waa garta.
Waxaa waa aniga banaanka aalaa, ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Waxaa waa nin qarsanami.
Waxaasaa rabnaa anaga maanta dhan rag isqarqarinayo hugga ku jiraan soo maraayo.
Aad iyo aad. Maya, anina waxaa aaminsanahay markii laga hadlaayo afaaraha, ma aragta, hal qof inaa u go'do.
Raganimo, raganimada ay qayb ka tahay, anaa hadda ku sheegayo.
Waxyaabahaas aaminsanahay aniga, ma fahamtay? Dad badanaa waxay ku leeyihiin waxaa haddaa waxyaabahaas sheegto suuqa kaa xirma.
Wax suuq la dhaha ma jira.
Adigaa kamid tahay.
Dadka saas dhaha kalsooni la'aan haysa, anaa hadda kusii sheegayo.
Laba noocaa jirtaa la waxaa la yidhahda baby cash iyo mid kaloo caadi khaas ku ah.
Waa gartay. Aniga Xamudow, aniga waxba ha igu dhammaan, waa kuu sheegay, aniga waa iscadayn doonaa, aniga ayaan la waa isu hereynaa.
Oo baby cash wixii laga soo qaado. Hadda inaad iscadeysaa jeclaan lahaa.
Maya dee, ma ku nuuraysa sax, xeerka maaha.
Saas miya?
Xeerkaana khilaafa.
Okay, dhib mala, laakiin salaad wuxuu ku leeyahay iscaday.
Weligaa hal midaa kaaga diga.
Salaad wala dagaashan yahay.
Mobile ee gabar leedahay gacan ha ku dhigin. Haddaa gacan ku dhigtana contactiga ha gelin. Haddii kale waxaa arkay wiilka bajaajta kii $2. Adiga yaa iqra, adi ma hayaa.
Mararka qaar waxaa wada arka wiilal oo magacyo gabdho ugu seefan.
Guriga naga soo horjeeda midka degan wax kasta arkee.
Maya, anoo xeerka dumar leen, anoo xeerka dumar leen ilaalina ayaan low.
Wiilka masaajidka,
Ma horta taas horta yaa iqra waa jirtaa maqo
wiilka biyaha,
Ni ani weli ma arkin,
yaa
wiilka
weli ma arkin.
iqra mobilkeeda maka xoognaa, ka
Iqraa
Waa idin furi karaa xataa, ani weli ma arkin.
xoogaa maka soo dafaa, maka soo dafaa.
Maya, naga dhaaf, maadaama waa iscadeynaya dhahde ya
Waxaa ka cabsanaya lambarka Xamid markaa waa inuu iisoo baxo xariifkii Kulmiye.
May, salaada oo farsamada ku jirana waa dareemayaa inuu ayaan la safanayo, laakiin waa soo fadhiisin doonaa asigana hadhow. Caleyhi taxaal adaa isku kay dirto salaadow, aniga maanta dhan waa kuu cimaamadayay mara, xataa magacaaga hadaaya iga soo fakaday, waa laygu daatay,
saas. Marka salaan farsamada anaa kasoo bedeli doonta ya.
Aye, iqra waa wax badan laga hayaa.
waa lay dhaarinayaaba,
Maya, Iqra waxaa waa sirta.
Salaad wuxuu meesha imaado waa ka
waa lay dhaarinayaaba.
Maya, Iqra sirteeda banaankay taalaa totally.
daadsanayo dhahay.
Mid weliba niyo cagha iga soo gelaya dhib male, ayaan la ii joogo, asaa isku hadlaynaa.
Totally banaankay taalaa sirtaada. Aniga waa idiin soo gabagabeynayaa Iqra Ayaanle.
Waa gartay.
Aniga waxaa waaye waxaa halkan ka salaamayaa salaan qaasana hawada u marinayaa caruurteyda hooyadood.
Ahi ahi,
Maasha Allah,
Ani waa weynaa mogta ya,
maasha Allah, maasha Allah, maasha
maasha Allah.
dadka qaar waxay ii maleeyaan
Allah. Ayaan loo maxay u sheegi weysa ninkan nin caruur le inuu waa ka xishoodaa su-aalaha qaar maana weydiiyeen su'aalo ku yiri adana xaasinaad waxba noo qashimaysadid.
hadda si qalad ay ugu dhawaato mogtahay.
Fiiri, haddaa ani waxaan waaweyntaa ay tiri hadaaye, ani qofka waaweynta hadduu mari dhaho colaan ka noqonaa.
Waa gartay. Allah, I'm sorry, I'm sorry, niyo inaa ii sheegtay.
Waa ujeedada ninka inuu aniga waaweynah ku dhah. Fiiri ninkan inuu waaweyn mujeedido marka.
Maya, weyne hadday imaado.
Ma ninkan waa ninkan nin weyn waa, laakiin adiga waa igaaday markaa soo fadhiisanayn waxaa tiri Iqra waa isla safarna hal dhinacaana, dagaalka waa ku wada jirnaa, marnaba kaa garab bixi ma ad waa kaas niyo dhulka ala jirta. Xamuudow, hooyada ilmaheeda waa kula salaameynaa.
Maya, waa salaamayaa caruurteyda hooyadood. Waxaa waaye 1001 jeer noolo waa leeyahay, Allah ku xafido.
Maasha Allah.
Magaceeda maa iga rataa mise waa iska dhaafa?
May, waa ka booti kartaa, annaguna waxaa leenahay kuwa nabad ku ciid Allah kaaga dhigo.
Maya, waxaa laga yaabaa haddaa ka bootiyo waxaa si kale in loo fahmaa laga yaabaa.
Fiiri, caruurtayda hooyadad waa kuu sheegnay Kaaraan, Shibis, Xamar Weyne.
Hay
Iqra wax ma fahmayso.
damiin fara waaweyn wax loogu dhigaa, caadi baa nahay, igu qaata.
Maya, Iqra waa laga daadsan karaa.
Markuu dhaho fiiri caruurtayda hooyadood, qof walba uu qancaa, maogta adi yaa qof walba wuxuu Allah
Aha.
Haa, tii Kaaraan iyo tii Shibis iyo tii Xamrooyin already way wada qancayaan.
ilaahay waa haysataa haa haa, laakiin markii hebel la dhaho daset waa isku dhamaatay baash.
Kulley Xamudow, ayaan la fashil uu kula damacsan yahay, ayaan la fashil.
Masaasa waa imaan doontaa.
Maya, salaad anaa kaaga aargudayo.
Okay,
Waa kaade, waa lagu wada dhegan yahay.
waxaa salaamayaa gabadha lagu magacaabo Maqdis Maxamed Qanyara.
Ahe ya
Ya Maqdis Maxamed Qanyara Allah.
Qanyare. Ahe,
Marka waa salaamaya hadday maqleyso, haddaynay maqleyn sidoo kale. Waxaa waaye salaan qaas ciidu haa caruurta hooyadood.
Maqdis Maxamed Khayr waa carruurta hooyada kow noo sheegaysay.
mida kale
Maasha Allah. Waxaan leenahay dumaashideen, waxaan leenahay ciid mubaarak.
Mid kale maba jirta hadde, mid kale hadday jirto meesha inta soo fadhiisto magac ma ku dhiiran lahayn be,
Bas waaye, waa isku dhamaatay. Haddii magaci mar la sheegay waa ahaatay, waa magaciiba haddii mar la sheegay waa
magac ma ku dhiiran lahayn be.
waa isku dhamaatay.
ahaatay, waa isku dhamaatay. Marka dumaashideen waxaan leenahay Maqdis ciid mubaarak, ayada iyo caruurteeda waxaan leenahay ciid
Ciid wanaagsan.
Ilaaha barakeeyo, Ilaaha xafido.
wanaagsan, Allah barakeeyo, farxad ku ciidi ciidan ciideeda bashbash iyo
Waa kaa
Iyo
barwaaqo.
bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad.
barwaaqo. Ay
Idinkana waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Dhegeystayaashana sidoo kale dadka gagambanaya salaada ugu horeeya waxaa ka sugayaa inay iscadeeyaan ayagana, idinkana
ciid lamida, ciid lamida.
Ciidan ciideeda, ciidan ciideeda iqrayna waxaan sugaynaa beebigeeda insha Allah, nuunaheeda yar.
cadeysaan. Wuxuu leeyahay asaga koolkaa furro oo intay isla yimaadaan soo ma
Aad aad iyo aad
Laa ilaaha illa.
waa sugaynaa
Horta ayaan la wuu ii duceeyey, laakiin adi ma fahansanid.
ya
sabaha
Wuu ii duceeyey xaqiiqatan.
soo ma.
Ha,
Okay, amaya waa duco tan ugu fiican waa rajeynayna anaga xataa.
waa ku raacsana marka.
Marka hadda kadib maa raadin rabtaa mase waa haysaa?
Waxba farta igu fiifiiqin, waxba gac farta igu fiifiiqin, kama soo horjeesanaya ayaan le.
Hadda kadib ma haysaa mase waa
magaca haddaa soo fakada adigu waxla iska xariiqaaday iska baxniyo.
saas miya?
Ma ogid miya haddaa inuu magac soo fakaday
Okay, Ilaahay isku barakee.
ya?
Maxaa ugu seefgaraysaa asigii?
Xamuud, maxaa lagu leeyahay? Gabadha magaceeda sheegay.
Magac qaladoo sheegay haddii doontee.
Maxaa sheegay?
Magaca uu sheegay. Haddii markale dib loo weydiiyo ama magac kale noo sheegaa.
Hadda maku celin kariyaa?
Okay, maya, maya, ani noocaaga kelimiya adeer, noocaaga kelimiya adeer.
Iskaabulada ah.
Waa iskaabulade, marka soo barbaara kule wili ma tahay. Waa mahadsantihiin, ciid.
Ciid mubaarak aan leenahay saaxiibkeen Injineer Xaamud.
Ciid lamida, ciid lamida, Xamudow.
Markaan waxaan soo dhaweyn doonaa Salaad oo dhinaca farsamada ku jira. Dhinaca farsamada aynu aadaynaa markan oo wax yar. Meel kastoo aad joogtaan dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Barnaamijka ciidda iyo sidoo kale salaamaha wariyaasha Radio Kulmiye aynu weli ku guda jirnaa. Marba wariyaha soo qabanaynaa, marba wariye, mar farsamayaqaan.
Markaan waxaa fadhiyo nin weyn oo u malayn doono inuu dadkii isqarqarinaya kamid yahay. Aniga waxba kuu qarima ayaan low.
Hadda xoog maan kusoo wadnay.
Cabdinaasir xoogaa lagu soo waday horta.
Markuu ark ilaahu wariiri iga dhigo.
Horta xoogaa lagu soo waday, ha lagu soo wado ma xumee, wuxuu ogyahay dadkii meermeereysanayay inuu laba jibaarba sii dheeriyo oo laba jar ka boodi doono, laakiin ka yeeli mayno.
Aad iyo aad.
Cabdinaasir, soo dhawow.
Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, madaxa barnaamijyada Radio Kulmiye, ayaa barnaamijka marti inoogu ah.
Ahay,
Maadaama madax uu yahay maka qalena.
waxaas adaa lagu dhahaa hadduu adiga kula soo heshiiyey, aniga ilama heshiinin.
Joog joog, waayahay, haye haye, ku soco.
Waa arki doonaaye.
Haye, miskakiin dhexbaxaa,
Cabdinaasir, soo dhawow. Maya, hanaga dhex bixin, hanaga dhex bixin.
ku soco.
Ciid wanaagsan Iqre iyo Ayaanle iyo Salaad oo farsamada ku jira. Ciidul caafiya, ciid mubaarak.
Ciid lamid annagana waa kaa qaadnay.
Idinka iyo dhammaanba dhegeystayaasha idaacadda barnaamijkan si gaar u dhegeysanaya ee salaamaha wariyaasha ah, waa salaamintiina, ciid wanaagsan idin leeyahay. Hergeb hergeb iska jiro, xabiib xabiib jirto, marka lagu qaataa leeyahay tiimka.
Dhib ma laha, xabeeb xabeebtaada waa kugu qaadanaynaa, xabeebtu ceeb male, laakiin haa.
Maraqa cabi hoos markaa u degto.
Weli waa lama diyaar.
Cabdinaasir ow, saaka maadaama ay tahay maalin hilib, meeqa xaafad aniga kasoo samaysata?
Maku fahmin, ugu soo celba xoogaasaa kuu sheego, xabiiba jirtay.
Okay, maadaama
Fiiri, xabeebta dhagaha kama jirtay, dhuuntay ka jirtaa.
may adigu waa fahansanaya, wuu ismuutina, laakiin inaa ugu celiya anaa layga rabaa, moogta waxaas ka bakhiili maayo.
Ha,
Maadaama maanta ay tahay maalin ku suntan ciid oo ku suntan si gaara maalinta hilibka, ciiduhu way kala yihiin ciid hilib iyo ciid oo iska baashaal caadiga kaleta. Ciidan waa ciidi, haa, ciidii ku suntaneeday hilibka.
Ciid yareed, ciid weyneedu waa.
Meeqa xaafad ayuu saaka Mr Cabdinaasir inta soo maray oo kasoo hilibeystay?
Hadda waaba su-aashaas waxaa u malaynaya in dadkii igu riixtaa aan weli la weydiin, laakiin ani ma aqaan sababta lagu su-aashaas la weydiiyey.
Sababta lagu weydiiyey gadaal kaala sheegi doonaa.
Xaamuda ila joogo oo hadda iga horreeyey, ma aqaan su-aasha lama weydiino, asiga yaa salaamaysa allaa tiimkiisi wixiisu salaamay, waa la soo fasax.
Qof waliba marka Cabdinaasir ow,
Ani hilibka liga soo bilaabaya, inkastoo horta ciidan ay tahay, waxaa u malaynaya qof hadda meeshaan fadhiyo hadda saaka dagaalka soo gelin maba laha umalaynaya aan, laakiin weli waa dhimanaya hadda kadib le
Ayaanle,
aniga ma soo galin,
waaye.
ayaanle, ayaanle,
Ya
ma soo galin.
sidaa hadda xogta cadeynaysa, waxaa la ayaan la Iqre iyo tiim kale
ayaanle isla mid ahna weli wax maana soo gelin.
Adi beera cuntaa la dhahaa, yaa aamus,
iga horreeyey. Ya
Ya adiga anya
beera cuntaa la dhahaa.
dagaalkaas mar hore soo wada galeen, marka aan dagaalka hadda kadib le waa weli waay, marka waa ii dhiman tahay.
heshiine, ayaan lama iga baxee. Okay, sababta su'aashaas ku weydiina mataqaana? Waa hergebsanahaa tiri ayadoo
Waa ka dareemaysaa. Marka waxaa rabaaba hadda in intaa liga dhamaysta inaa fakadaa rabaa maho ya
waa sumiya. Okay, soo dhawaaw.
waa dhawa.
Si guud yaa salaamaysaa dadka isbar aka?
Wixii barasho ah idinkaaba hor dhaca soo maa. Kani waa ciid wanaagsan aan leeyahay horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Kullu caam wa antum bikheer. Ciidan waa ciid weyne. Dadka inta badana waxaa waaye ciidan waa ciidda hilibka iyo waxaa la lahaa dagaalka, waa dagaalka afka iyo gacanta. Marka taasna waa hadda kadib aan geli rabnaa. Dad badanna waa soo mareen isle, waa soo dagaalameen oo dagaalkaas ka soo baxeen, laakiin aniga hadda kadib u socdaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa, si gaar ah ummadda Muqdisho ku nool ee gobolada Soomaalida ah, maadaama muslimiintii kulli ay tahay, si gaar ah Soomaalida ya waa salaamayaa. Waxaan leeyahay caafimaadku ciida, nabad, barwaaqo iyo bashbash. Salaantana waaba iska maogtaha maanta dii loogu dadka dhan la salaama ma la soo koobi karo, way tiro badan tahay. Marka dhammaan waxaan leeyahay bahda tiimka aan aslanahay ee warbaahinta aan ka wada shaqeyno waa wada salaamayaa, madax iyo maamul, dhammaan tiimka kaleente, si gaara idinku barnaamijka daadinayo waa idin salaamayaa iyo axbaabta kale.
Ayaan lahay.
Haye, Waxaa weydiisaa 20-ka January 2024, intaas bis weydii, qashkaas waa soo kusiiye.
Maxaa dhacay? Ma malay, maxaa dhacay?
Cabdinaasirow, kulley ayaa adiga ayaan la isu dhow 20-ka January 2024, aniga waxba kama fahmi karin. Gawdhe, kheyr Allah ku siiye. Waxaa waaye waa Waa idhaaftaa, hadday idhaafi lahayn maanta ma layga meermeersadeen be.
Xalwadaas adigu waa ku dhaaftay. Marka may Maashidey ka waran magaceed bas dheh, intaas ugu soo gabagabay adi ha haddaa isdaalin.
Wax kale ma aadin ay leedahay. Cabdinaasir.
Had maxaa kusoo wax kusoo heshiiyey be idinkaa iskhilaafsan, moog dadka ayaga iskhilaafsan, moogtaa meel
Ma anaga khilaaf mauna dhex imaan karee,
Ma jirto khilaaf.
idinkii hadda soo heshiiyey bal horta moogtaa.
khilaaf anaga mauna dhex imaan karee.
Xogaa siinaya, xogteeda way haysataa.
Maya, ani waa soo koobay salaanta. Waxaan dhahay asxaabtii, tiimkii shaqada, madaxda, maamulkii, familkii dhammaan salaamaya.
War waxaasa nagu mashquuliniyo.
Marka adinka naftirkiina ma ogtahay barnaamijka aad adinoosin
Familka.
Ha.
waaba maadaama aniga isleeyahay ba qofka ugu dambeeya, tiim kale iga dambeeya, laakiin tiimkaas waxaan umaleynaya in xoogaa mashquul ku jiraan, laakiin anaa markii soo gabagabeynaya waa diyaar oo qof walbo idinkana waa ku jirtiin su-aashii ile sababto idinka daadiyaasha barnaamijka waa mogta barnaamijka hagaya ya ma idinka marka anaa idin kusoo xiraa marka su-aashaas idinka idin dambeysaa.
Anagu anaga isuurinaba, anaga isuurinaba anagu.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin taas.
May, anagu kaliira kuusin ayaan loo yiri dumaashi Cabdinaasir.
Ma baaska haddii lagu soo dhigo soo qaaday horta wax horta soo hubi ya ayaalna waxaa laga yaaba mogta
May, ani waa kaa shakisnaay marka horeba, waa kaa shakisnaay.
shaxda sidiisa banaanba mogta oo lagu soo dhigaa inaad iska qiimaysid waa shaxda ma fiicantaa, macquul ma la qaadan karaa qofka xataa qiimee adig.
Ma ani waxaas gudina ayaan la igu darine, waxaas kaga dhimaayaniyo. Su-aasha nooga jawaab.
Maya, haddana salaanta waa soo kooba mogta asxaabta dhammaan kul familkii qaraabadii dhammaan
Anaga markii kow aan ku weydiinayna salaan guud iyo salaan gaar ahaaneed ay noo kala ahayd. Tii guud baa hadda nooga jawaabtay, tii gaaraa noo dhimanayo.
si fiican.
Waxbaa meermeeraysan, dad badanaa saaka isfurtay, aa iscadeeyey.
Haddaa saaxiib gad fiiri Cabdinaasiro.
Xaamid ma isfurtay, Xaamid ma isfurtay, Xaamid ma isfurtay.
Haa, Xaamud soo isu furtay, qof isu furtay xitaa barnaamijka sooma fadhiisan
May
Warkaas u jiray, warkaas wax ka jira male.
wallaahi.
baxreya.
Ayaan la sug sug Cabdinaasir xoogaa maadaama uu yahay yaa waa
Maya, waa horta horta iqraarta moogta adiga horta baasha ka
Iqra waa waabsanaysaa niyow.
badda ka baxday iqraar ayadaa wixii heesaa soo deynaysa
ayaan kaar badan oo ka hayaa. Aniga intaas waxaa is leeyahay Cabdinaasir, maxaa la dhihi jiray, yaa lagu wada tarax tegin, su-aalaha loo khafiifiyo, adigu u fududay. Ayaan la xaggaas waa ku celinayo maanta dhan, asna uu kuu fakanayo, waa arkaysaa.
Fiiri warkana usoo koob.
Hay.
Waxaa leedahay 20-kii January 2024 gadaashay ma labeysatay bes dheh, saa runta sheegaya markaas. Maya maya ku dhahaa.
Laba iyo hal iyo mablisas gaarin bay see wax u dacayaan loo dadkan adiga dadkan oo idaacadda naga dhegeysanayo basaska kasii xirin
Ninkan waxaa waaye wax dheer oo ku tashanaya, hadduu yiri bas yaa layga xirini, ayaan la adaa kuu daayay.
ya. Horta waa mahadsantihiin maadaama barnaamijka waqtigiisa iska meel fiican marayo oo gebageba ah ya. Marka tiimkiina iyo waxaa aad iyo aad u mahadsan mar walbaba shaqada barnaamijka ilaa ay hadda wada tiimka dhan soo wareysanayo, xaaladda soo weydiinayo, aan ugu dambeyn ugu maaday hadda kulli anigana waa kaasa. Hadda waxaan leeyahay aniga jamac waa wixii dhan waa isku wada jamciyey hay ayaan lahay.
Ani waa kaasaa le lagu dhahoya adi.
Cabdinaasirow, waxaa la yidhahdaa moogta ninka ragga lama wada kiciyo, laakiin waxbaa loo tilmaamaa. Waa isgara weyse, aad ba oga xumaa, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Marka aniga ayaan la maanta dhan niyo ma hor istaagsanaa keliya aan iska soo fasaxo, bilaa caleyk, haddii kale isfuro si alla ku yiri.
Maxaa rabtaa marka? Maxaa isku furnaya shay toos?
Ayaan rayn adaa kuu daaya niyo.
Ayaa ku daayaa.
De ninka waa ninku isfuro diiday.
Asaa soo dhaweynaya, soo dhawey.
Iska fasax.
Cabdinaasir, waxaan kaa raaligelinayaa
Macnaha baafin baa jirta, haddii isbaafiya waa ka gaaraya.
inaan kugula kacay ya ninkaa mishin uu iisoo dhiibiyey aana iska hubin, waa kaa raaligelinayo.
Ya haddii baafin jirto waa ka gaaraya, ma lasbaafin rabaa may dhorta haddana.
Ayaan la god qashin loo ii duugay, waa ku dhacay already, lugahan kula jiraa, raaligelin buuxda mase uu
Maya, haddii baafin haddii jirto waa soo laabanaa markaas, godka waa kasoo baxaa ya.
ayaan low adana waa kaa soo horjeedaa.
Ayaan la asaa wax marka hore oo maxaa la ku riix baashi.
Waa ii riixay, waa ii sheegtay, laakiin kalsooni baas ay qaado ayaan lahay ugu darin intaa dhahaya gadaal ku haysa maagaay isma lahayn jalaafka kuu xaaraa, waa igu dhacda, laakiin ku qabatay qadar laba waa la qaataa, ma fahante?
Yahay, waa ku laabana maadaama waa isxumeyseen. Waxaas ninkii gaadgaadayseen, waxaas ninkan maanta qabta Laakiin dhib ma laha haddaan is furnayo.
Waa garta.
Ya.
Markaa xeeqna kadib ah.
Bis waa is masaakiinaysaa no.
Hay, isfurfuro.
Laakiin ma isii boojaan kartaa? Waxaa raadinoyaa.
May bis bis anaa dagaalka waa kasoo baxa.
Ayaan la cadayn ayaan la cadayn ku raadinayaa sababta u tiri waa isfurana anay kulley waxbaa ka jiro.
Difaac waa kasoo baxa.
Hay, isfuro waaye.
Ya. Marka waxbaa gadaal aadina soo laabo walaalo soo noqo.
Ayaan la cadaynta naga daa.
Horta ninkaa soo celi adi.
Cadaynta naga daa ayaan.
Hay.
Waa isfuro rabaa ninka.
Isfuro haddii kale waa soo helay ani.
Xaajada dhulka dhig, xaajada dhulka dhig.
Maxaa hadda ugu dambeyn maxaa salaantii ugu gudbaa salaam mogta?
Salaantii ugu dambeysay dumaashadan Khadiija.
Gaar ahaan kaa rab. Aha, abow abow. Isma lahayn.
Macnaha wadada lasii furaya
Isma lahayn, isma lahayn intaasaa la gaarsiin doonaa. Ana intaas kula rabin.
Fiir, hadduu salaamin xataa waa isku dhamaata, magaca waa sheegnaa anaga.
Already waxba kaagama baahni.
Kuwii soo wactami lahaa, tii WhatsApp hadda emoji xanaaq soo diri lahayd.
Yalkadi. Adagay u taala.
Nabadii warsan.
Haadaa wasalaam.
May baa bis waa hadda waaba wixna waa adaa soo koobay, si qaasa u salaamayaa dumaashidiin saasaas baa hadda bis waa ayaan la soo gabagabeeyey.
Dumaashidiin way badantaa, dumaashayaasha ma waa badan karaan.
Teewa.
Ha.
May idinka hadda idinka dumaashadiin taamow ya.
Dumaashidiin mise xaaskayga Khadiija bala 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 ha noo dhamaystir.
Mase sawiradii keenaa?
Sawirada mar roob soo fasaxay magaalku soo geliyay euro sawirada sheegis ma lahaatee.
Wax qarsan ma laha leedaha.
Ya, wax qarsan ma
Haddii adoo wax kuu qarsanayn oo ogtay in xan lagaa haayo inaa markii horeysa anoo yaa xaajada dhulka kuu dhigay.
Dagaalku waa idin geliyay, nifska waa is dhiibteen ma marka dambe saxtaa waa qusteen.
Yaa.
Waayahay, saaxiibkan Cabdinaasir wixiisa uu isku soo jajabsaday, annagana waxaan sheegi karna waa u sheegnay.
Ahay.
Marka waxaan leenahay
Ani salaanteeda waaba dirsadaba qaaskeed waaba wakiil adaa mar hore ka noqoto intaa is adkeeyey bis waa dagaalku waa galay adaa wixii dhan soo qarxisay.
ciid walaa annaga waxaan ognaha sheegnaa salaana, anaga waxaan ogin ma salaamayno.
Haadaa wasalaam. Been maada sheeg.
Ani Iqro isku duuban waxaan leenahay dumaashadeen Khadiija ciid wanaagsan, ciidan
Waa ku salaanay.
Si qaas uda salaamina.
ciideeda.
Anaga baan ugu daba dayanay.
Qaas uda salaamina.
Waa nagula daartay.
Walaa salaad xataa salaada
Mar hore kule. Maya, salaad xarash badanaa loo hayaa.
Salaada naftigiisa oo ku jirtaa soo soco waa lagu sugayaa.
Hay, markaan waxaan marka u yeeri doonaa Salaad iyo Iqro. Maxaa laga wadaa Salaad iyo Iqro? Maxaa iskugu qabta laakiin labadaas magac?
Waa ku dareemaya xanaa raadinaysa, laakiin wixii jiro iyagaa banaanka iska imaan doono. Aniga Salaad na isku keen dirmaysid.
Ay.
Kaa yeeli meyno. Kaa yeeli meyno. Ina aniga Salaad na isku keen dirto. Waxaan kaa akhrisanayno noo cunan maa marnaba ma ahanin. Mr. Salaad Dheere ee ku magac dheer Salaad Atendo. Soo dhawow Salaad.
Horta Iqra waa mahadsan tahay, sidoo kale ayaana sidoo kale. Horta Salaad Antero nin lahaa horta.
Wix dheer oo dhan laakiin anteena ah.
Marka waa mahadsantihiin. Maxaa laga rabaa maanta? Hergebna waa jiraa, xoogaa laga xishoodo.
Adoo dhib ma lahan.
Qof kasta meeshaas oo hergeb ah muxuu leeyahay?
Afeefasho waa ayaan la wax ka jira maaha.
Dhunta ay kala go codkii saxda ah hadda, codkii saxda saa ma aha, xoogaa dhunta ay kala go'an baani.
Haddaan kaa yeelo
Codkaaga saxda halaasi waa mao.
Ha.
Dhib ma laha Salaadow, adaa xaggaas jiro.
Ayaala markaa xoogaa qaybta farsamada aan joogo ii fakanaya, haddan telefoon isku boojeena marka.
Seed ayaan ma ayaan lena waxay hayn anaa og, laakiin anaa kuu fafakanaa. Waxba isqalajin maanta dhan xaggaasaa lagaa celin lahaa. War Salaadow joog, farsamaa ku jirtaa nag anigaa lii soo fadhiisiyo hebelaa iga hormarsiis.
Hadda ani ayaan la xilin la waa saansan lah meesha ani oo lasoo dhaweynayo oo la rabay in xoogaa dad aan salaamo oo qof qaas ah barnaamijka maadaama uu gabagabooy adiga waa.
Salaad waxba saxankaa ii riixiniyo. Soo dhawow horta marka hore, ciid wanaagsan.
Waa dhawahay, ciid lamidaan ku leeyahay. Kule saakiin dadka badan waxay dhaheen wax waa soo cun, wax kaloo raadinunaa.
Hay.
Ani weli wax ma arkin haddii wixii ka dambeeyo.
Habaa anaa adi ayaan la isku boosaatiin.
Ani ayaan isku midaan ahan.
Aniga naftigeyga ayaan la bilaashu saxankaygu riixaya, waxba maana cunina.
Ayaan ayaan inta xoogaa mashquulsaneed waxay dhahday xaajigii waa salaamay dhahday.
Salaad
Waa kaas, waa
ma dhihi karto.
Way dhahday.
kaas, waa isku dhamaada marka. Aniga dhow su'aal ima weydiin karin.
Maadaama barnaamijka uu qof u dambeeya ahay, xoogaa waa laga rabaa inay salaamto.
Fiiri, ciid wanaagsan horta. Haddaa soo jeestee.
Waqtiguna lahaya barnaamijka xilliga gabagabo ah.
Waxaas iska ilow. Ciid wanaagsan.
Gabagabo ah. Weliba waqtiga cunaa maleha.
Ciid wanaagsan.
Ciid lamidaan kuleeyahay.
Ninka waqtiga uu ciriiri kaaga soo dhigay, ciriiri uu ku dareensiin waaya ayaalo.
Waay. Horta telefoona soo dhac, war ma haysid.
Kow.
Xaamud ay soo wacay.
Haye.
Waa soo wadaa dhah, waa fahmi waay marka.
Haye.
Qaadadan soo wada markuu dhahay caloosha Ay sidaa ku furmay. Marka barnaamijkaas soo gabagabay. Marka Salaad soo dhawow. Salaad wuxuu ka mid yahay farsamayaqaanada idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Qaybta social mediaha kama marna. Dhinaca idaacadda meel walba oo ku jiraa.
Ahi.
Waa aaba Soomaaliyeed, ma dhahay, oday Soomaaliyeed waay. Marka Salaad soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aabba Soomaaliyeed maadaama ay dhahday kora ii qaado, waxaa waay wax sanad kadib aan rajeyno ay soo hormarisay.
Maasha Allah.
Fudeedka jooji.
Hebel.
Waxaana aaba Soomaaliyeed kuma dhahay, oday Soomaaliyeed tahay ku dhahay.
Ha.
Fudeed dirir xufo ugu dhaafee.
Horta hal mid aan kuu sheega, haddaa anaga Soomaalilana da'da weyn waa ka faanaa, laakiin dadka markii oo la dhaho hebel wuu weyn yahay, dadka waa lagu faani jiray, waa sax.
Waagi hore waa lagu faani jiray da'da, laakiin qarniyadan dambe
Qofkan da' waaye, cimriga qofka Ilaahay gaarsiiye waa maandaa dhaho cimrigaa ma gaarin aan ka weynaado.
Ha. Waa dareem. Ayaa la camal isyareyn maysid adi.
Dhibka jira haddana
15 sheeganaya hadda ayaan. Waxaas wax la dulqaadan kara miya? Ilaa kugu dhaariye.
Maya, ayaan loo yaryahay, anaa og.
soo maha kas anoo yar markaa arki jiray.
Ayaan ogyahay, wuu yaryahay.
Salaada adoo runtana sheegay.
Ayaan tiim waxaa san laalay ciyaalka xaafadda.
Adoo runta, maya, runta adoo sheegaysid ayaan la saaka wax muu kuu diray markuu kusoo maraya haddaa dhegta wax kugu sheegaya, muxuu ku dhahay?
Aniga milsnaba.
Nabo mahabow, intaa soo fadhiisata anaga adoo intaan la fac mid kasta 15 sana inta tiraahayd qof kasta qalinkii uu kugu dugin, anaga naganama dhaadhacaysiyo saasa ku yiri.
Horta waxay soo kii wax kala maahan saaxiibkii oo kiisa tiimka farsamada daanan wuxuu dhahday ereyga waxay ahayd meeshaan anaan ugu horay anaan ugu dambeey, macnaha qofka salaama.
He. Haa, keysi.
Xamuda ku xogsada marka.
Haye, qof kaloo ku xusay waa
Aad baash waa isla
Diifu waa saddex noqday.
diifu waxba mau sheeginba, annagaa u camirnay.
annaga u sheegnay.
Diifu xaaskiis ma qariyey.
Muuse qarin, laakiin markii dambe aday waa wuu sheegay.
Wuu qariyey. Waxaa adeeda ilaahay xataa hadda wax xataa oo turuus loo raaci karo ma jirto.
Marka laakiin qofkii ugu horreeyey oo iskaabulo ah oo wax sheegi doono waa ninka.
Ani laakiin
Taas ma fahmo sida aday.
Salaada.
Wuxuu dhahay dadkii dhan xaasilayaali ahayn waxba sheegan, laakiin qofka ugu horreeya oo iskaabulo ah
Haa. Laa ilaaha
ujeedka ma fahmin wali
oo wixii sheegan doona
ila Allah,
ujeedka ma
ahay.
laa ilaaha
fahmine.
Arniyo iqra, wax ma fahmaysid wallaahi.
ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Ayaa la hal mid yaana ka gardarnaani ayaa la iqro.
Niyo qofka
Hay.
Ujeedka ma ahan inaan wax sheegi rabo.
Hay.
Ujeedka waxaa waaye nina wuxuu ka dhabeeyey hadal ah oo noogu tegay in asagana ugu horreeyey, asagana ugu dambeeyey.
Waa gar.
Waxaa ka dambeeyey Xaamud saaxiibkay Deefu asagana Cabdinaasir isna sida uu sheegay.
Hay.
Iqraa ku soo xogto marka haddayna waa sheegay ani waa kaasa.
Salaad yaa lees dulmin. Ilaahay kuma daraade, aniga ayaa la waa isu dumaynaa. Waa le yah.
Horta ayaan inuu salaam muhiim yahay horta. Adina sidoo kale dadkii barnaamijka waday haddaysan daafurin ee qof walba dadkiisa u salaamin.
Labadeennaba waa nala ka rabaa.
Horta ana marka horta raaligelina dhiibaa.
Hay.
Horta asxaabteyda, dhammaan shaqaalaha idaacadda Kulmiye iyo maamulka dhammaan iyo bahda kale oo magaalada saaxiibaha ku nool dhammaan waa salaamin, ciid wanaagsan.
Hay.
Sidoo kale labadeeda waalid, xitaa deriska ku dar, inkastoo xoogaa saakeenu ordaa soo agmar nin walba wax qalanaya ciidaas ma soo dhihin.
Ayagana waxa dhan baa ka tegin. Hay. Okay, Salaadow, dariska maadaama aad tiri waxbaa ka sasawiraysaa, maadaama ay tahay maalinta hilib cunowga, ma las dhihi karaa dariska ilaa qof kale inta soo fadhiisto dariska ma weli dhacdhac waa la helaa bow, beenta naga daa, weli dhacdhac oo jira.
Xilligaa waxba cuneenbo, xilligaa waxba cuneen baani. Ayaan la hadda ayaan la taagurisma kusoo tegaaye calaa forjo waxaa wixii soo qashta soo baxay.
Been noo sheeganayo.
waa been, waa been, waa been, waa been.
Markuu dhahay wax ma soo cunin, keeda ku jiro wixiisa cunaya.
Maya, waa
Ani caddeema idin, ani wax kasta caddeema idin haya.
ayaa la cadaynahayo dhahay.
Hay Salaad, salaanta asxaabta guud ahaan familka hore oo gudagal.
Waa salaamo, waa mashquulsaneed maahno
Miya?
Haa,
markaan aan salaamay.
Hay.
midii la isla ogaa bisaan oo dhiman.
Ha.
Insha Allah way maanta sanad dambo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxaa waaye banaanka alaa.
Salaad mar dhow fiiri insha Allah.
Banaanka taala sanad dambe annaga ma rabna
Maadaama dee sanadka dambe ta wixii waaba diyaarsan yihiin already. Hade
wax sanadka dambe la dhamaynaayo, sanadkan kuma jiro luuqluuqa isle kule.
ha luuqluuq ma geli kara qofkas, qof banaanka yaal waa. Haye, noogu dhufo magaca aan halkan ka salaan annagane.
Horta saaxiibkii qorsheeye habeenkaas teleefon uu ku hadlaa, maanta muxuu salaami waaya saaxiibtiis?
Salaad meermeerin ma rabne, magacaa sugoona,
Ana ninkaasaa rabaani
Aad iyo aad, aad iyo aad.
annaga magacaa sugoona.
Iska daa.
ayaan la asna sidoo kale ayaan la
Nin maqan jooji, nin maqan jooji.
Salaad, annaga magacaa rabnaa, waxbayse meermeerin. Fiiri, heblaayo hebel hebel oon ku ballano sanadka dambe intaa si qaasa u salaamo abow, dhib weyn maa moogta, waa iska easy.
Meerka xataa daa raacin karto.
Haa, anaga xataa taakulaada diyaarnana maadaama aad gabagabada toogtiin guurkan waxa ugu fiican oo laga qayb qaato uu yahay ayaan lahay isgaro.
Aad iyo aad. Hay, ku dhufa Salaad.
Qayban kana bro, waxaaba ku garab taaganahay meelna kaaga hirno gurigaas inaan qayb ka dhisno.
intaan salaamin ka hor xoogaa hordhacan ka hor mariribano, hordhacan ka hor maririba,
Haye,
Hay,
laakiin way qasteen, waa iloobe.
soo wada, soo wada, soo wada, aamus.
laa ilaaha illa, maku soo xasuusinaa
Yah
hal heesa u qaadi rabti, anaa og.
ana horta Waxaa usoo istaagay wax kale ma ahayn Inaan dadkayga iyo qofkayga khaaskaa salaamo.
Hey.
Aad.
Waana salaama.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed Rasuul. Sharaf
Laakiin ma soo laaban karaa marka xoogaa?
Qofka khaaska qofkee waaye?
Soo laaban karaa. Biyo xag iyo inaan soo cabaa rabaahe.
Waa baxsad, waa baxsad.
Ninkii ugu horreeyay isfarsameeye farsamo habaysan.
Waayahay.
Salaad, waa mahadsan tahay, waa ku fasaxaynaa maadaama ninkii dhan oo farsamada ku jirana aad tahay, aad yaa su-aashaada waa ka gaabsatana laguma dhihi karee.
Waayahay, salaada fasaxaynaa. Aad iyo aad.
Waqtigaa ku ciilay, waa ku cimaamaday.
Aqli gabagabadaa soo gaarnay.
Ahay.
Dadkaa u beenguureynay aniga adiga saaxiib waa ismacsalaameyneynaa.
Hada was Hay.
Soo maha? Waayahay, Iqra, maadaama difaac ay ku jirto, anigana sidoo kale ya guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii
Salaamaha shaqaalaha ee Raadiyo Kulmiye.
Barnaamijka waxaa si wada jira halkan kala soo codsiinaya anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan le iyo Dhinaca farsamadana waxa uu ahaa
Iqra Faarax Xuseen. Salaad.
Waayahay, barnaamijkan xintaan ku kulmi doono waxaan leenahay guud ahaan dhegeystayaashiina meel kastoo ay joogaan ciid wanaagsan.
Sida iyo nabadgelyo ahay.
Wamaalin ciido mawluu nasiiyo dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, marxabiyo salaan isu mariyaan hawada. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid mubaarak ciida. Wamaalin ciido mawluu nasiiyo dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, marxabiyo salaan isu mariyaan hawada. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid mubaarak ciida.
Maalin weyno madow iyo cadaankaba muslimiintu idilku manayseebe lowada mashxarade, lowada mashxarade. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid mubaarak ciida. Maalin weyno madow iyo cadaankaba muslimiintu idilku manayseebe lowada mashxarade, lowada mashxarade. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid mubaarak ciida.
Ciida, ciida, ciid mubaarak ciida, وماموسكالكعلي ciida, ومحدا joogtee ciida, ومحبة gaare ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid mubaarak ciida. Ciida, ciida, ciid mubaarak ciida, وماموسكالكعلي ciida, ومحدا joogtee ciida, ومحبة gaare ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid mubaarak ciida.